Saamayn leh sida ciyaaryahan Maxamuud Majiric, Cabdisalaam Dhidhiyo iyo weliba Sarqaawi oo ka mid ah kuwii ugu hadalhaynta badnaa ciyaarihii ugu dambeeyey. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka dowladda Puntland iyo shaashadeeda iyo page-keedaba. Waxaana TV-ga dowladda Puntland idin ballan qaadayaa inta ciyaarahan ay socdaan inuu si toosa idinku soo tabin doono si hufan oo abaabulan dhammaan tartamada ciyaaraha dhici doona, haddii Eebba raali ka noqdo. Waa tahay, weli waxaa lagu jiraa garoonka. Munaasabaddu si habsamile ayay u socotaa, munaasabadda furitaanka tartanka.
Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaala, daawadayaal, si kasta aad inoola socotaan, si kasta aad inoo dhegaysanaysaan, halka aad nagala socotaan waa Sahal Cable, xaruntiisa magaalada Garoowe. Saaxiib yaal, daawadayaal, ciyaartii furitaanka ayaa galabta si diiran uga socota gegada Miro Awaare ee magaalada caasimadda Puntland ee Garoowe. Haatan waxaa soo gaaray garoonka ciyaarihii gobollada oo dhan balaayarintoodii. Saaxiib yaal, daawadayaal, si maamuusan ayaa loogu soo dhoweeyey isla gegada Miro Awaare. Hadda waxaa ka socda isla gegada Miro Awaare baambaydi. Xulalkii oo dhan ayaa ka soo qayb galay halkaasi, sidoo kale madaxda ayaa ka soo qayb galay galabta. Saaxiib yaal, daawadayaal, si kastoo arag si kasta aad inoola socotaanba, waxaan idin leenahay mar kale iyo kulanto wanaagsan. Galabta waxaa halkan si diiran aan ugu wada socon doonaa ciyaarta u dhexaysa, ciyaarta qaaliga, ciyaarta aadka u kulul ee galabta la wada sugayey, 1da Agoosta ee magaalada Garowe. Saaxiib yaal, daawadayaal, waxaa garoonka soo buux dhaafiyey balaayarintii oo dhiman iyo maamulkii oo baambaydii u garaacaya. Halkan waxaa ku sugan albitaryaashii oo afara oo heer maamul goboleed iyo heer maamulka gobolka Soomaaliba. Saaxiib yaal, daawadayaal, waxaa inoo socota hadda garoonka gegada Miro Awaare ka socda isla baambaydii si ay halkaasi ay ugu furanto ciyaarta ee aadka u weyn. Galabta waxaa iswajihi doonaa labada gobol oo kale ah oo El Clasico-da u dhexaysa wiilasha loo yaqaano gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Waxay ahaataba goordhow ayaa inoo bilaaban doontaa ciyaarta. Tabinta tooska waa anigoo Xuseen Baarosa, halka aad nagala socotaanoo waa Sahal. Saaxiib yaal, daawadayaal, si live ayaad halkan idinkaga soo gudbin doonaa inta ay socoto ciyaaraha. Waxaana inoo sahlay inaan live-kan maalin walba aan ka soo hadalno in ciyaaraha inta ay socdaan. Saaxiib yaal, daawadayaal, waa shirkadda isgaarsiinta ee Goolis. Markan waxaa si diiran u bilaaban doona, goordhowna uu bilaaban doonaa ciyaarihii oo halkan ay ku sugan yihiin shacab fara badanna ka soo qayb galay Garowe ilaa idaafaha dunida loogu yimi. Sidaad u jeetaanba, hadda waxaa dhammaan balaayarinta waxa ay ku sugan yihiin garoonka gudihiisa. Waxaan u jeednaa gobollada Haylaan, gobolka Bari, Gardafuul, Sanaag, Haylaan, Sool, Nugaal iyo ool balaayarinta oo dhamman. Saaxiib yaal, goordhow way inoo bilaabanaysaa. Halkaasi waxa ee baambeyda uu tumayana waa kooxda baambeyda ee Puntland. Saaxiib yaal, sidaad ujeedaan, weli waxa ee maamulka ay hagaajinaya sidii loo furi lahaa 1da Agosto, maadaama ay tahay maalintii dhidibada loo taagay. Haddana waxaa soo gaaray balaayariin fara badan iyo shacab fara badan oo ku nool halkaas. Goordhow waxaan idin soo gudbin doonaa shaxda ay kusoo gelayaan labada macalin, waa maadaama aada la socotaan labada gobolba in ay yihiin labada gobol oo ugu koobabka badan ee maamul goboleedyada Puntland. Waa sidaad ula socotaanba, saaxiib yaal, daawadayaal, horyaalkan miseba maamul goboleedyada koobkan waxaa haysta afar koob oo ka mid ah ee maamulka xulka gobolka Bari, halka ay haddu ay koobkani ay ku dhegan yihiin mise ay difaacanayaanba xulka gobolka Nugaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaad nagala si toosa noolaga socon doontaan, aadna nooga dhegaysan kartaan, aadna noola socon kartaan page-keena iyo YouTube-keena Sahal Cable TV-gana. Sidoo kale waad nagala socon kartaan. Saaxiib yaal, waxaa hadba daqiiqadba daqiiqada kale soo gaaraya halkan shacab weynihii ku noolaa gobolka, ayagoo weliba daafaha dunida oo kala duwan looga yimi. Sidoo kale, saaxiib yaal, daawadayaal, weli waxaa socda baambaydii, waxaana la sugayaa in uu Sakaafa. Waxaa sidoo kale aan u jeednaa albitaryaashii heer caalamiyo halkan la keenay. Sidoo kale waxaan u jeednaa wiilasha da'da yar oo calanka halkaasi babanaya. Saaxiib yaal, wax yar kadib ayaa ciyaarta inoo bilaaban doonta.
Shacabkana si xawli ayay u soo gelayaan halkaas. Waxaan u jeednaa kooxihii oo dhammaan oo halkaasi ka soo qayb galay. Sidaad ula socotaanba, saaxiib yaal, ciyaarta u dhexaysa labada naadi waa ciyaar aad u adag, waa ciyaar kalaasika, waa ciyaar ay u dhexayso labada xul, waa ciyaar ay is araggooda uu yahay, isna furitaankoodii uu yahay galabta. Run ahaantii, sidaad ula socotaanba, labada kooxoodba waxa ay samaynayeen abaabul fara badan si ay lugta koowaad ay ugu guulaystaan galabta, si koobkaasi ay ugu jiheeyaan jiho kale. Hadda waxaa waraysi bixinaya maamulka ka tirsan waaxda sboortiska. Sidoo kale waxaan u jeednaa Tiyaga, Tiyaana ayaan u jeednaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxay ahaataba ciyaarta goordhow ay inoo bilaaban doonta. Halkaasina waxay wacyigelin iyo bogaadin ay ugu jeedinayaan maamulka balaayarinta ka soo qayb gashay iyo dadka daawanaya halkaasi, si ay halkan qof walba ciyaar qurux badan uu ka soo gudbiyo, ayna sheegeen in haddii ay sameeyaan naadiba naadiga ka fiican mise koobka ay qaadaan, halkaasi uu ka heli doono abaalmarin. Sidoo kalena waxaa ku sugan garoonka gudihiisa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, iyagoo lagu marti qaaday, maantana ay ku soo degeen magaalada Garoowe. Saaxiib yaal, waxaan idinla socodsiinaynaa weli waxaa socda maamuuskii ciyaarta, walow aysan weli aysan bilaaban. Sidoo kale, saaxiib yaal, sida aad ula socotaanba, galabta waxaa iswajahaya labada xul oo ka dhexaysa El Kalaasikadooda. Galabta sidaad ula socotaan waxaa la iskugu yeertay naadiba. Waxaa haddana soo gaaray xiriirka kubadda cagta heer federaal iyo heer Puntland, Cabdullaahi Sheikh, uu ka warbixinayo sida ay ugu faraxsan yihiin iyo furitaankooda koobka ah oo hadda uu ka socdo gegada Miro Awaare. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan maamulka dowladda Puntland oo soo gaari doona ilaa ay heer madax.
Waxaan ku faraxsannahay in maanta uu furmo koobkii ee tartankii ciyaarihii gobollada ee Puntland, ayagoo markaasi qayb nin walba uu ka qaatay roolkii kaga aadanaa. Farxad bay noo tahay intaasoo bulshada isu yimaadaan. Muhiimaddana ma aha koobkaasi in la ciyaaro koob kala qaata, laakiin waxa meesha ku jira waxay tahay waxyaaba aad u tiro badan. Insha Allah waana ku faraxsannahay. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynaa shaqadii ficneed uu ka soo qabtay Puntland intii uu joogay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaa gacan fiican naga siiyey xagga isboortiga, hadday noqon lahayd garoomadii horumarka. Marka bulshada Soomaali, bulshada Puntland iyo dhammaan Soomaaliya waxaan leenahay guul, waana farxad bay inoo tahay insha Allah. Wasaaradda shaqadii soo qabata waxaan leenahay waa shaqada aad u qurux badan. Xiriir kubadda cagta Puntland shaqooyinkuu soo qabta waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa weli si heer sare ah ee inoo muuqda balaayariinta. Waxaa ka soo qaybgebi ahaanba. Sidoo kale Gardafo ayaan u jeednaa, Macalin Maxamed Shigshigay ayaa sidoo kale shaashada inooga muuqda. Garoonkii weynaa ayaan joognaa, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaan u jeednaa maamulka balaayarinta iyo maxaa la yidhaahdaa ool dadka ka soo qayb galay halkaas. Qof walbana wuxuu isku diyaarinayaa sidii uu galabta ugu qayb qaadan lahaa, maadaama ay ku wada sugan yihiin balaayarintii oo dhan garoonka gudihiisa. Saaxiib yaal, daawadayaal, weli waxaa socda ee habmaamuuskii lagu soo dhoweyn lahaa balaayariinta si ay halkaasi uga qayb qaataan. Sidoo kale waxaan u jeednaa maamulada kala duwan inay halkaasi ay samaynayaan shaqadii tooska ahayd oo la iskugu keenay balaayarintii oo dhan, si halkaasi ay gordhow ay ugu bilaabato ciyaarta. Daawadayaal, sidoo kale waxaa shabaqa ilaa iyo meel walba taagan oo garoonkana kusoo qulqulaya shacabweynaha ee ku sugan magaalada Garowe iyo iyagoo ugu wada yimid dalka dibaddiisa iyo meel walba oo magaalooyinka ka mid ah gobollada Puntland, si ay ciyaarta xiisaha weyn ay uga qayb qaataan. Sidoo kale, saaxiib yaal, galabta sidaad ula socotaan bade waxaa la keenay laacibkii weynaa ee xulka gobolka Bari ee Sakraawi oo shalay lagu soo dhoweeyey isagana magaalada caasimadda ee Garowe. Sidoo kale balaayarin fara badan ayaa halkaasi. Halkan waxaa sidoo kale hadlaya madaxda.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho noona furto munaasabaddan aadka muhiimka waa runtii ee labada munaasabadood isxambaarsan, munaasabadda 1da Agost oo ah maalin muhiima, maalintii dhidibada loo taagay dowladda Puntland, iyo munaasabadda furitaanka koobka tartanka ciyaaraha gobollada Puntland. Labada munaasabadood aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan doonayaa halkan inaanu mahad uga noqo cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabaddan abaabulkeedii, oo ugu horreeyo madaxweynaha Puntland runtii, oo isagu sabab u ahaa inaannu ku dhiiranno qabashada munaasabaddan aadka muhiimka u ah.
Waxaan kaloo doonaya inaan halkan uga mahadnaqo hay-adaha UNFPA, Save the Children iyo UNHCR oo iyaguna gacan ka geystay munaasibaddan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka xuso guddoomiye ku-xigeenka xidhi kubadda cagta ee dowladda federaalka ah, Cabdulaahi Sheekh, ahna nin ganacsada ah runtii, oo isaguna gacan naga siiyey qabashada munaasibaddan, iyo shaqaalihii kala gedisnaa, khubaradii sboortiska xidhi kubadda cagta ee Puntland oo dhammaantood qayb ka qaatay, qayb muhiima abaabulka iyo iskudubaridka iyo inay qabsoonto munaasabaddan aadka muhiimka u ah. Mudane madaxweyne, munaasabaddan ujeeddooyinka ugu muhiimsan ay leedahay, kow, waxaa ka mid ah in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo dhinaca horumarinta sboortiska iyo in dhallinyarada loo sameeyo platform ama jawi ay isku dhex galaan, isku bartaan, si loo xoojiyo midnimada, iskaashiga, wadajirka iyo walaaltinimada dhallinyarada. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah runtii oo ay munaasabaddani muhiim ugu tahay in la curiyo jawi runtii dhallinyaradu ay ku heli karaan facilities dhinaca sboortiska, sida garoommadii, iyo in mar kasta dhallinyaradu ay heli karaan wakhtiga ay doonaan inay ciyaaraan iyo meesha ay ku ciyaari lahaayeen.
Codka lama maqlayo, kan hadlaya keliya ku hadal. Kaa qodob. Tijaab. Ha, okay, okay.
Marka runtii muhiimadda ay leedahay waxaa weeye in dhallinyaradu runtii loo abuuro jawi xoojinaya isdhexgalkooda iyo midnimadooda xoojinaya. Waa kale oo muhiimadda ay u tahay munaasabadani wakhtiga uu socdo
Maxaa live-ka u geeyay?
Iyo inay noqdaan kuwa qayb ka noqda oo ku biira, kuwa ku biira ama ka qayb noqda xidhiidh kubadda cagta ee Soomaaliya ama Soomaaliya.
Kama tagayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka.
Annagoo tix raacayna siyaasaddaadii iyo tilmaamahaagii ku saabsanaa horumarinta dhinaca isboortiga ee dhallinyarada, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada ee Ciyaaruhu waxay ballan qaadaysaa inay mar kasta ay heegan u ahaato, ay ka shaqayso horumarinta dhallinyarada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul dhallinyarada halkan joogta, guul. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada inay u arkaan waxaan ciyaar walaaltinimo, inayna ilaaliyaan ciyaar wanaagga, akhlaaqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda heer federaal iyo maamulka dowladda Puntland labadaba, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, cayaartooyda, dadweynaha, saxaafadda dhammaan. Marka ugu horraysa waxaan jeclahay inaan igu hambalyeeyo 1da Agost oo ah maalintii dhidibada loo taagay dowladda Puntland ee Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaa runtii farxad weyn ah inay isku soo beegmaan maantana ay noqoto xafladdan xafladdii lagu daahfurayey cayaarihii sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay. Waxaan rajaynayaa cayaaraha kan inay guul ku bilowdaan, guulna ku soo dhammaadaan, hadafkii laga lahaana la gaaro oo ah inay bulshada reer Puntland ay ku wada damaashaadaan aasaaskii ka soo wareegay 23 guuradii markii Puntland la aasaasay, sidoo kalena xirfadahooda iyo tartanka caafimaadka qabay hal ku soo bandhigaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay wada guulaystaan. Waxaan rajaynayaa cayaartooyda iyo taageerayaasha iyo dhammaan dadka reer Puntland, dagaal xagga afka ah waa u furan yahay, laakiin gacanka hadal lama oggola haddii Ilaahay idmo. Waa la kala qaybsamayaa, dadka halka fadhiya gobollada loo kala qaybsamaya waa ogahay, laakiin waxaa la rabaa afka in laga hadlo. Kuwa gacanta ka hadla gobollada qaybtood gacanta ka hadalna waxaan ku codsanaynaa inta cayaarahan socdaan inaan gacanta laga hadal.
Waa cayaar walaaltinimo, waa cayaar isdhexgal, waa cayaar aan u rajaynayno jiilkeenna inay isku bartaan. Dadka gobolladooda markay joogaan dhiigga kululaa dagaalka lagu yaqaana, cayaar baa laga rabaa inay ku dagaalamaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa cayaaruhu inay u horseedaan inay dhammaan dhaqannada xunxun ee dhallinyarada saamaynta ku yeeshay inay hoos u dhigaan, inay noqoto tartan xadaareed. Bulshooyinku waa ay tartamaan, inay kala guulaystaanna waa jecel yihiin, waa dabeecad Ilaahay ku awmay. Laakiin waxaan rabaa oo dadku u soo jeedinayaa tartankeennu inuu noqdo garoommada iyo fagaarayaasha doodaha ee uusan noqon qoriga iyo isdilka sida waayo badan aan ku soo jirnay. Waxaan rajaynayaa inay qayb ka qaadato deganaanshaha dalka, isdhexgalka bulshada, dowlad wadaagga, horumarka ay Puntland tiigsanayso iyo dhammaan Soomaaliyaba. Waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto horumar iyo caafimaad iyo deganaansho iyo isdhexgal iyo midnimo. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inay cayaarihii gobollada noo furan yihiin. Cayaar wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa si toosa u furay tartanka ciyaaraha gobolada Puntland. Hadda ayuuna si toosa u bilaabmaya haddii Eebe raalli ka noqdo. Waxaana soo geli doona ciyaar aad u xiisa badan oo dhex iyo weliba Bari. Ciyaartan ayaa aad loo wada sugaya oo isha lagu hayaa, waxaana isha ku haya dhammaan taageerayaasha labada dhinac ee ku sugan garoonka.
Saaxiib yaal, daawadayaal, kooxda Nugaal gobolka waxaa Mukhtaar JK Morgan, 14-ka injineerka ayaa wata galabta, Sharmaake Combo Diida, sidoo kale waxaa Kalu Ayaanle, Kaneeco, Ceelow, Bile Mire iyo Tamaska. Sidoo kale 17-ka ayaa waxaa u xiran Buufoon Maxamed Cadde. 15-ka waxaa u xiran galabta, saaxiib yaal, Dibiro Nani, Mahad Rubino, sidoo kale Cabdulaahi Miisi iyo Yuro Bashiir iyo Xaashi, sidoo kale Carlos. Macalinka kooxda Nugaal waa Cabdixakiin, waa Cabdixakiin Saciid galabta. Daawadayaal, saaxiibyaal, mar kale Nugaal ayaa almiitaynaysa.
Goordhow waxaa soo geli doona shaxda, goordhow waxaa soo geli doona Nugaal ayaa markaan aalmiitadii ay samaynaysaa. Macalinka ayaa si fiican usoo bahalkeeyey galabta si uu halkaasi wacdare ay uga dhigaan. Macalin Cabdixakiin ayaa la soo shirtagay galabta. Waxaan u jeednaa 14-ka injineerka wacdarihii uu ka dhigay maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaan u jeednaa galabta, saaxiib yaal daawadayaal, markaan kooxda gobolka Bari ayaa lasoo safay. Lambarka labaad waxaa u xiran Farxaan Ismaaciil, sidoo kale lambarka afaraad Maxamed Cabdi Maxamed, lambarka shanaad Cabdulaahi Maxamed ayaa xiran galabta, Cabdiraxmaan Xasan, Fu'aad Cabdirashiid Dable lambarka sataha, Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed ayaa lambarka sideedaad ku cayaaraya galabta, Cabdiraxmaan Mahad Ugaaska Warsame, sidoo kale Fu'aad Bile Axmed Cabdulaahi, sidoo kale saaxib yaal Yacquub Cumar Maxamuud, Cabdiraxmaan Cali. Lambarka 18aad waxaa wata Cabdullaahi Ismaan Axmed, sidoo kale lambarka 19aad galabta Maxamed Maxamuud ayaa ciyaaraya. Sakhraawi, ninkaad si fiican aad u taqaanaan, Maxamed Maxamuud Sakhraawi, lambarka 19aad. 21-ka Cawaala Abshir Sahal, sidoo kale 22 Cabdiqani Yuusuf ayaa xiran galabta, 23 Cabdicasiis Warsame Cali, sidoo kale 24 Xusni Maxamed, 25-ka waa Cabdiqaaliq Cali, sidoo kale 30-ka ayaa galabta waxaa u xiran Cabdallah Axmed Cabdallah, lambarka 99aad Cabdishakuur Maxamed. Macalinka kooxda xulka gobolka Bari Maxamed Ismaaciil waa tababaraha Maxamed Ismaaciil, tababaraha Cabdifataax Dalmar, tababara ku-xigeenka soo loo yaqaano Cabdifataax Cumar Dalmar. Sidoo kale coachka macalinka ma galabta waa saaxib yaal Maxamed Ismaaciil Cunaya, sida aad u taqaanaan, waa xulka gobolka Bari macalinka uu wato. Sidoo kale saaxib yaal, galabta ciyaarta wax yar ayaa ka haray, aalmitadii ayaa socota garoonka. Goordhow waxaa inoo bilaaban doonaa galabta, waxaa inoo bilaaban doonaa xul furitaankeeni ayaa inoo bilaaban doona saaxiib yaal daawadayaal. Almitadii ayaa la sameynayaa, qof walbana waxa u diyaar garoobayaa in halkaasi uu maxaa la yidhaahdaa galabta uu cadaro ka soo dhigo. Run ahaantii galabta kooxdii guuldaro ay lugta hore la soo gashaba waxa ay samayn doontaa. Markan fanaanadihii ayay la baxeen. Wax yar kadib waa ay bilaaban doontaa saaxiibayaal. Kubadda dhexdii ayaa lasoo dhigay, furitaankii koobka ayaa inoo bilaaban doona maamul goboleedyada, waxaana halkaasi food isku soo dari doona.
Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muja. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muja.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar taltali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar taltali ahaa.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tuushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo.
Saaxiibyaal, shaxda gobolka Nugaal waa injineerka lambarka sagaalaad, lambarka toddobaadna waxaa ciyaaraya Robin. Sidoo kale laba dhex ayuu kusoo galay ciyaarta. Waxaad moodaa saaxiib yaal inuu kusoo galay 3-3-4 inuu kasoo galay galabta. Sidoo kale lambarka sagaalaad ayaa u ciyaaraya xulka gobolka Nugaal, injineerka Robin oo labada baale iyo Sharmaaka Xambo. Sidoo kale dhexda waxaa ciyaaraya saddex dhexood, labada dhexda waxa weye Ayaan Lamis iyo Bile, lambarka sayga burburinta waa Thomas. Sidoo kale afar difaac ciyaari doonaa macalinka Bashiir Jaamac, Jaamac Dheere iyo Diida iyo Carlos, halka kooryerigu yahay Maslax. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciyaartii waa ay soo geli doontaa, wax yar ayaana ka haray. Macalimiinta ayaa ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari waa ay isku hor yimaadeen, garoonka bartamihiisa ayay joogaan. Sida ugu dhaqsiya badan waa ay bilaaban doontaa. Saaxiib yaal, waxaan wada sugnaba ciyaartan waxay ahayd ciyaar aada loo wada sugayay galabta, si heersaraana galabta ee maxaa la yidhaahdaa ay uga muuqanayeen social mediaha. Macalinka ee garsooraha ayaa gacanta u taagaya si ay ciyaartay u bilaabato. Labada naadiba waxa ay taagan yihiin goobta baasitaanka. Saaxiib yaal, ciyaartu waa inoo bilaaban doontaa. Shoor fara badan ayay sameynayeen labada xulba. Sidoo kale waxaan u jeednaa galabta in lagu soo bilaabay lambarka 7aad, Fu'aad Cabdirashiid Dable, xulka gobolka Nugaal. Garsoorka ayaa la ballamaya labada kooxoodba. Daawadayaal, goordhow ayay inoo bilaabanaysaa markaan. Garsoorka ayaa waxa uu weydiinayaa labadoodaba in ay ciyaar degnaan ay ciyaaraan. Saaxiib yaal, Sakhraawi ayaa inoo muuqda, Cabdiraxmaan Mahad Ciise sidoo kale waa uu inoo muuqda. Ciyaartu waa ay bilaabanaysaa. Waxaa loo duceynayaa ee dhalinyartii Kismaayo wax ku gaareen. Ciyaartii waa ay bilaabanaysaa, saaxiib yaal. Goordhow seeriga ayuu ku dhawaajin doonaa garsoorku. Labada kooxood dhinacyada ayay kala aadeen, kubaddina waa ay bilaaban doontaa. Bartamaha garoonka iyo taallaa kubaddu. Seeriga ayaa goordhow lagu dhawaaqi doonaa.
Aha, ciyaar talantaali, aha, taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talan.
Kubaddii waa ay bilaaban doontaa goordhow bartamaha garoonka. Lambarka afaraad ee gobolka Bari, Rooq ayaan u jeednaa, Farxaan ayaa lagu soo bilaabay. Sidoo kale lambarka 7aad ayaan u jeednaa, Fu'aad Cabdirashiid Dable. Saaxiib yaal, daawadayaal, kubaddii dhexda ayaa taalla. Cabdullaahi Sheikh ayaa soo gaaray markaan kubadda, isagoo weliba wacdinaya labada kooxoodba. Kubadduna waxa uu baasi doonaan galabta mar kale. Waxaa ku sugan gegida ee Cabdullaahi Sheikh, waa uu baasay kubadda. Xiriirka kubadda cagta, saaxiib yaal, waa ay bilaabanaysaa ciyaarka. Nugaal dhinacood ayay aadeen, sidoo kale gobolka Bari ayaa tashanaya. Labada kooj ayaa ee bitigii la tuuraya, labadoodaba iyaga ayaa qabsanaya markaan. Garsoorku waa uu tuuray markaan. Cabdiqani Shubka ayaa kabtanka ah. Bitigii hab ayay isiyeen, bitigii waa la tuuray markaan. Saaxiib yaal, daawadayaal, labada naadiba waxa ay bilaabeen in ay wada tashi ay sameeyaan. Xulka gobolka Bari ayaa tashanaya, sidoo kale xulka gobolka Nugaal ayaa tashanaya markaan. Ciyaartii waa ay bilaabanaysaa wax yar kadib. Ciyaartii la wada sugayay ayay bilaabanaysaa. Ciyaartii indhaha lagu wada hayay ayay bilaabanaysaa. Si kastaad inoo daawanaysaan, saaxiib yaal, live-ka waxaad ka daawan kartaan Sahal Cable iyo TV-yada kala duwan. Markaan wiilasha gobolka Bari ayaa soo socda, gacmaha ayay isqabsanayaan, waa ay raaligalaynayaan shacabka. Dhinaca shacabka ayay aadeen markaan xulka gobolka Bari. Sidoo kale xulka gobolka Nugaal ayaa gacmaha isqabsaday, waxayna xamaasad iyo farxad ay la qaybsanayaan shacabweynaha ka soo qayb galay. Waa ay salaameen labada kooxood. Shacabka qiimaha badnaa ayaa soo buux dhaafiyey garoonka. Salaan diiran ayay iyaguna la wadaagayaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa ciyaar aada u kulul markaan. Labada naadiba waxay samaynayaan raaligelin, waxay samaynayaan isdhexgal, waxay samaynayaan midba midka kale shacabkiisa inuu salaamo. Ciyaarta wax yar kadib waa ay bilaabanaysaa. Labada gool ayay kala aadeen. Lambarada daafacata Dheere iyo waxaan u jeednaa Rookho isa salaamaya. Kabtanka xulka gobolka Bari, Cabdiqani Shubka. Jamaahiirta gobolka Bari ayaa sacab iyo mashxarad ku soo dhaweeyey. Halkaas waxaa ku sun ciidamkii ilaalin lahaa. Mar kale shacabweynaha ayaa Waxa ay marayaan meeshii ugu saraysay, saaxiibayaal. Goordhow kubaddii ayaa bilaabanaysa. Xulka gobolka Bari ayaa sacab ku soo dhaweynaya xulkoodii ee shacabkoodii. Markaan kubaddii way inoo bilaabanaysaa. Mar kale kubaddii goodhaxda ayay taallaa. Garsoorka ayaa lagu sugayaa inuu seeriga ka dhawaajiyo. Saaxiib yaal, daawadayaal, waa ciyaar xamaasad badan run ahaantii. Balaayarinta qaar ayaa ducaysanaya. Sidoo kale waxaan u jeednaa duco fara badan inay samaynayaan labada naadi. Sidoo kale laacibka lambarka 16aad ayaa kubadda baaska u taalla dishotaa dhexda. Sidoo kale lambarka 7aad waa uu ducaystay Fuaad Cabdirashiid Dable. Lambarka 7aad waa ay baasteen xulka gobolka Bari. Kubaddii waa ay bilaabatay, saaxiib yaal. Mar kale Cabdiraxmaan Mahad Ciise, maya. Kubadda gobolka Bari ayaa weerara. Gobolka Bari, Cabdiqani Shubka waa uu baasay, maya. Nugaal waa ay daafactay. Markaan run ahaantii ciyaarta xamaasad ayay ku bilaabatay. Waa ay baaseen, maya. Nugaal ayaa weerara markaan, way iska difaaceen ciyaarta. Saaxiib yaal, daawadayaal, ciyaartii marxarad ayay ku bilaabatay. Gobolka Bari, maya. Alsakraawi, laa, waa laga difaacay. Markaan kubadda waa ay soconaysaa, ugu dambayntii banaankay u baxday. Run ahaantii galabta ma howl yaro labada naadiba. Saaxiib yaal, forgacan ayay baaseen, waa uu baastay markaan Nugaal. Nugaal ayaa weerara markaan, baalaha Nugaal, jamaahiirta Nugaal ayaa weerara markaan, waa iska difaaceen. Nugaal waa ay soo difaaceen daafacooda. Garbaha weerarka ayaa kubadda dishotaha, maya, banaankii u baxday. Ugu dambayntii Nugaal ayaa waxay bilowda weerarkii ugu horeeyay. Markaan goosha ayay dhigteen. Nuuna ayaa ah boorteeriga koowaad xulka gobolka Bari. Gari Bari waa ay baasanaysaa markaan. Farxaan waa uu baastay saaxiibkiisa. Jamaahiirta mar kale kubadda weerar gobolka Bari. Gobolka Bari waa ay tuureen kubadda halisa, laakiin banaankay u baxday. Ma aysan noqon galabta. Galabta run ahaantii waxaad moodaa in ay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo labada naadi bay isku soo dhiseen, waxayna doonayaan naadi gobolba gobolka kale in uu halkaasi guulo kala hoydo, walow ay safar dheer ay soo galeen xulka gobolka Bari. Weeraryahanadooda labada garabna u ciyaaraya, lambarka 4aad Rookho waa uu iska saaray. Gobolka Nugaal ayaa weerara. Nugaal waa ay baasatay foora gacan marka garbahoodii weerar cajiiba, laa, waa laga difaacay markaan Rookho, lambarka 4aad xulka gobolka Bari. Ugu dambayntii banaanka u baxday kubaddaas. Markaan waxaa soo tuuranaya kubadda xulka gobolka Nugaal. Nugaal ayaa gurigooda lagu ciyaaraya, gegaduna waa Miro Awaare. Koorna ayay soo tuuranaya. Maxay noqon doontaa galabtiyaa? Washka bashkax bashkax loogu siin doonaa mar kale. Galabtiyaa goosha lagu bilaabi doonaa? Yaa weeye xulka gobolka maanta uu furi doono goosha? Yaa weye xulka gobolka oo galabta la hormari doonaa furitaanka gooshii ugu horeysay? Markaan koorna ayay baasanaya xulka Nugaal. Waa ay soo diibeen kubad halisa, laakiin ma aysan ka faa'iideen. Saaxiib yaal, daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa Sahal Cable, si live eed inoogu daawan doontaan. Mar kale boortieriyaha, boortieri ayaa baasanaya xulka gobolka Bari. Bari ayaa tuuranaysa kubadda, waa ay iska soo laadeen. Laa, mar kale Nugaal. Nugaal lambarka 6aad dhexda waa ay baaseen Nugaal. Nugaal ayaa weerara markaan kubaddan, kubad halisa, weli way ku dagaalamayaan, laakiin foul ayaa loo dhigay. Xulka gobolka Nugaal ayaana tuuranaya markaa. Saaxiib yaal, markaan foul ayaa loo dhigay xulka gobolka Nugaal. Nugaal ayaa tuuranaysa kubadda. Waxay noqon doontaa maanta xulka gobolka Nugaal weerar ah iyo gobolka Baryo inaad mooddo inay u ciyaareen qaab daafaca. Waa ay soo laadeen kubadda. Nugaal waa ay soo tuurtay kubadda halisa, dishotaha garoonka, la borteri ayaa badbaadiyey. Markaan waa ay tuureen Bari kubad cajiib ah, waa ay farsameeyeen, laakiin ma aysan noqon. Mar kale Cabdallah, maya, waa laga difaacay. Gobolka Bari ayaa tuuranaysa markaan. Xulka gobolka Nugaal weerar cajiiba, fursad qurux badan ayuu sameeyey, waa uu soo diiday markaan. Laa, kubad halisa, laakiin waa laga difaacay. Farxaan, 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 run ahaantii waxaad moodaa laacibka xulka gobolka Nugaal baa laa bidix weerar ugu ciyaar. Si cajiib ayuu usoo farsameeyey kubad markay kusoo khaldantay balaayar ka tirsan. Markaan koorna ayay soo tuuranayaan. Nugaal ayaa weerara markaan, koorna ayay tuuranayaan markaan xulka gobolka Nugaal. Waxayna yihiin waa koornadii labaad ay helaan. Nugaal ayaa kubadda soo tuuraysa markaan. Saaxiib yaal, daawadayaal, run ahaantii albitara ayaa la hadlaya balaayariinta. Waa ay soo tuurayaan markaan wiilasha gobolka Nugaal. Dardar xooggan ayay la soo galeen markaan. Lambarka 3aad iyo lambarka 10aad waa uu xiranay Cabdiraxmaan Mahad Ciise laba baalle. Markaan xulka gobolka Nugaal koorna ayaa u yaala halkaas. Albiter ayaa u yeeray, waa ay turtay kubad halisa, gola, waa laga difaacay, laakiin mar kale xulka gobolka Bari, Cabdiqani Laa, ugu dambayntii foorgacan ayay tuuranayaan. Weli Nugaal ayaa weeraraa, saaxiib yaal daawadayaal. Nugaal ayaa markaan foorgacan tuuranaysa lambarka 12aad. Waxaad moodaa weerar dardar ah inay la soo galeen galabta wiilasha gobolka Nugaal. Waa uu iska daboolay marka Nugaal, waa uu soo dhiibay, madaxayuu galay kubadda halisa, laakiin maya, waa uu difaacay. Weli weerarka waxaa soo waja, banaankay u baxday. Ugu dambayntii fooragacan ayay tuuranayaan xulka gobolka Nugaal. Nugaal ayaa weeraraa weli, kubadda way isku dhudhufsanayaan. Nugaal waxaad mooddaa inay aada isku fahansan yihiin. Waa uu soo diibay kubadda halisa, Farxaan waa uu iska difaacay xulka gobolka Bari ah. Markaan dishotaha banaanka mar kale xulka gobolka Nugaal. Nugaal ayaa weeraraa weli. Weli Nugaal waa uu farsameeyey, fursad cajiiba, laa, waa laga difaacay. Cabdiqani Shubka, Cabdiqani Shubka ma uusan noqon, ma uusan noqon. Run ahaantii waa laga difaacay, laakiin fooro gacan ayay tuuranayaan markaan xulka gobolka Nugaal oo weeraraa. Waa ay soo baasteen, koorna ayay soo diibeen markaan. Ugu dambayntii banaanka ay u baxday kubaddaas. Waxaad moodaa Nugaal galabtii in ay kusoo gashay dardar xooggan in ay halkaasi gool ay ka dheliyaan. Markaan kubadda fooro gacan ay tuuranayaan. Waxaa tuuranaya markaan Nugaal, gadaal ayay u celiyeen kubaddaas. Saaxiib yaal, mar kale borteria xulka gobolka Bari waa uu iska soo saaray, laakiin banaanka ayay u baxday. Waxaad mooddaa inay si fiican jaanta iskula heleen xulka gobolka Nugaal. Sidoo kale garoonka doonayaan inay fahmaan xulka gobolka Bari. Xulka gobolka Nugaal ayaa wata kubadda, waa ay iska saareen. Xulka ayaa mar kale Nugaal ayaa weerara, waa iska difaaceen gobolka Bari. Weli kubadda way ku dagaalamayaan. El Sakraawi laa, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Markaan weerar ayay samaynayaan xulka Nugaal. Nugaal, Nugaal weli waa ay farsameeyeen. Nugaal, Nugaal weli Nugaal ayaa wadata kubadda. Gobolka Bari ayaa markaan tuuranaysa kubadda. Gobolka Bari waa ay baasteen. Cabdiqani Shubka, kabtanka kooxda xulka gobolka Bari, waa uu diibay, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray Fu'aad Cabdirashiid Dable. Ugu dambeyntii markaan xulka gobolka Bari ay ciyaarisa. Nugaal ayaa wadata markaan, waa ay weertamayaan. Nugaal khadka dhexe, mashiinka khadka dhexe galabta Nugaal aad ayuu u cajiibaa. Weeraryahanahooda weeraryahano halis ayay ciyaarayaan galabta Nugaal, aad ayayna isku fahansan yihiin. Fursad cajiiba, laakiin boortiyeeryaha waxaad moodaa, saaxiib yaal daawadayaal, ciyaartu inay u ciyaarayeen qaab difaac iyo qaab weerar ah, walow aan hal kubad xataa weli aysan gaarin xulka gobolka Nugaal. Weli mar kale fursad cajiiba, Nugaal, Sakraawi, laa, faul ayaa loo dhigay markaan wiilka daadi yareel Sakraawi, kadib markii faul lagu galay. Fu'aad Cabdirashiid Dable ayaa tuuranaya markaan lambarka 7aad. Faul ayaa loo dhigay xulka gobolka Bari. Bari dishotaha banaankiisa, 18-ka banaankiisa ayay ku heleen. Markaan waa ay tuuranayaan, saaxiibyaal daawadayaal. Sidoo kale waxaa isla taagan labada wiilasha da'da yar, lambarka 7aad iyo lambarka 19aad, El Sakraawi iyo Fu'aad Cabdirashiid Dable. Fu'aad Cabdirashiid Dable maamul goboleedada Soomaaliya waa ninka goosha ugu horreysay uu dheliyey. Waa u dhibay Fu'aad, la, laakiin ma aysan noqon. Wax yar ayay hawada kor uga baxday. Run ahaantii si qaabaysan ayuu usoo cajiiba ayuu usoo farsameeyey. Markan xulka gobolka Nugaal, Nugaal ayaa tuuranaysa, waa ay tuureen. Weer ayaa ah markan Nugaal waa ay farsamaysay lambarka 7aad xulka gobolka Bari. Xulka gobolka Bari ayaa weerara markaan. Saaxiib yaal, ciyaarta weli waa 0-0. Weli Nugaal ayaa weerara. Waxaad moodaa baalahaasi si cajiiba inay ugu socoto galabta kubadda, walow ay daafacanayaan xulka gobolka Bari. Waa ay farsameeyeen, way isku dhudhufsadeen. Caata dheerimay markaan Sakraawi waa laga qaaday kubadda. Nugaal ayaa weerara markaan, aad ayay isku dhudhufsadeen. Kubad cajiiba, Nugaal, Nugaal, laa, maya, laakiin faul ayaa la dhigay kubaddaas. Xulka gobolka Bari ayaa tuuranaysa markaan, faul ayaana loo dhigay. Ciyaarta, saaxiib yaal daawadayaal, weli waa 0-0.
Nugaal 0. Waxayna maraysaa ciyaartu waa 9 daqiiqo. Waa ay tuureen markaan. Nugaal waa iska soo difaaceen, saaxiibayaal. Waxay ahaan doonta ciyaarta lama qiyaasi karo weli. Waxaad moodaa labada naadiba qaab in ay kala weerar difaacan u ciyaarayaan. Nugaal ayaa weerara markaan, waa ay difaacdeen. Mar kale Bari, Bari way ku dagaalamayaan. Foul ayaa loo dhigay. Waa uu baastay Sakraawi, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Kubad cajiiba oo uu ku laaday weli maya boorteeriyaha. Nugaal ayaa weerara markaan. Nugaal ayaa weerara markaan. Waa ay tuurteen kubadda. Nugaal, Nugaal, Nugaal ayaa weerara markaan. Waa uu soo dhiibay kubad halisa, kubad cajiiba. Nugaal gool may, waa laga difaacay run ahaantii. Weli kubadda weerarka Nugaal ayaa ciyaaraysa. Xulka gobolka Nugaal ugu dambeyntii banaanka ayay u baxday kubaddaas. Xulka gobolka Bari ayaa tuuranaya. Ciyaartu waa 0-0, saaxiib daawadayaal. Nugaal waa ay Bari waa ay baasatay. Mar kale lambarka lixaad waa uu diibay kubadda. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, maya, waa laga difaacay. Cabdiraxmaan laba baal oo laga difaacay. Nugaal ayaa weerara dishootaha garoonka. Lambarka toddobaad Nugaal waa uu farsamey shubka. Marka kubad halisa, maya, waa laga difaacay. Daafacyada difaacya cajiib ayay ciyaarayaan galabta. Nugaalna weerar ayay ciyaaraysaa. Waa ay soo diibtay Nugaal, waa uu kantaroolay. Kubad cajiiba, maya, Cabdiqani Shubka waa uu badbaadiyey. Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad Cabdirashiid Dable waa uu baasay El Sakraawi, saaxiibkiis Sakraawi, Cabdiraxmaan Mahad Ciise Sakraawi, Fuaad, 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 kubad halisa. Fuaad ayaa wata markaan banaanka waa uu soo dhigay. Fuaad, Fuaad, gool! Maya, maya, ma aysan noqon run ahaantii. Waa uu farsameeyey wiilkaas lambarka toddobaad cajiibka. Markaan holka gobolka Nugaal, Nugaal waa ay wataan. Nugaal ayaa weerara markaan. Kubad halisa, isagiyo borteria, gool maya, waa uu borteria. Fursad cajiib ayuu helay run ahaantii. Lambarka 14aad xulka gobolka Nugaal, fursad cajiib isagii borteria ayuu helay, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan, saaxiib yaal. Waxaa la yidhi gool la cunay gool ayay leedahay. Gooshi Fu'aad Cabdirashiid Dable oo goolka Nugaal. Mar kale kubad halisa, Rooqa waa uu badbaadiyey. 1-2. Mar kale Nugaal, Nugaal ayaa wadata weli, saaxiib yaal, daawadayaal. Su'aal Cabdiraxmaan Mahad Ciise, xulka gobolka Bari, Cabdiqani Shubka, kabtanka xulka gobolka Bari. Mar kale Caato waa uu diibay saaxiibkiisa El Sakraawi. Laa, ma aysan noqon, waa la iska soo difaacay. Nugaal ayaa weerara markaan. Nugaal, Nugaal, Nugaal ayaa weerara. Daafac ayay ciyaarayaan weli. Nugaal ayaa wadata mar kale kooxda Nugaal. Mar kale fursad cajiiba. Waxaad moodaa markaan balaayarkan lambarka 14-ka kubad cajiib ayuu ciyaarayaa. Lambarka toddobaad may, foul ayaa laga dhigay. Dhaawac ayaa kabtanka xulka gobolka Bari ayaa yaala dhulka isagoo sheeganaya dhaawac. Foul ayaa loo dhigay. Garsoorka waxa uu leeyahay aniga iidaa. Lambarka toddobaad xulka gobolka Bari waxa uu dhexdhexaadinayaa in ay isdejiyaan labada kooxoodba. Sakraawi ayaa u sheegaya saaxiibkiisa inay dib u degaan. Waa ay baasanayaan xulka gobolka Bari. Waxaad moodaa isku dhifso cajiib inay samaynayaan. El Sakraawi ayaa dhiirigelinaya naadigiisa, isagoona u sheegaya in ay halkaasu ciyaarta ka sii wataan. Lambarka 19aad iyo lambarka 19aad xulka gobolka Bari, xulka gobolka Nugaal ayaa hal baa la wada saaran galabta. Garsooraha ayaa la hadlaya balaayariinta, wuxuuna u sheegaya inay isdejiyaan. Seeriga ayuu ka dhawaajiyey faulkana inay baastaan. Waa ay baasteen xulka gobolka Bari. Bari ayaa weerara markaan. Nugaal ayaa weerara. Kubad cajiiba, laakiin ugu dambeyntii banaanka ay u baxday.
Bari waa difaacatay, kubad cajiiba Nugaal. Mar kale Bari, Nugaal ayaa weeraraa weli. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, laakiin waa laga badbaadiyey. Daafac ayay samaynayaan. Cayaartu waxay maraysaa 14 daqiiq, weli wax goola laiskuma dhelin, weli wax goola lama samayn. Markan xulka gobolka Nugaal, Nugaal ayaa weerara markaan. Super, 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 weerar cajiiba, super daafac, wallah, super daafac, super daafac, Rooqo, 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 lambarka afaraad xulka gobolka Bari. Super, super, super daafac. Waxaad moodaa galabta inuu qaab cajiiba uu la soo baxay lambarka afaraad. Koorna ayay tuuranayaan xulka Nugaal. Nugaal ayaa weerara, laakiin daafacyada xulka Bari aad ayay u feejigan yihiin, aad ayayna u difaacayaan galabta, aad ayayna rabaan inay halkaasi ay wax goola shabaqood aan la taabsiin. Nugaal waa ay tuuratay fooro gacan, waa ay ku dagaalamayaan. Ugu dambayntii waa Farxaan, kubad halisa may banaankay u baxday. Weli daafac ayay samaynayaan xulka Bari, walow ay fursad cajiiba ay beerdareeyeen, weliba isaga uu ku helay lambarka 14aad xulka gobolka Nugaal, isaga iyo Borteria, walow uusan ka faa'iidaysan. Markan koorna ayay soo tuurayaan. Xulka Nugaal ayaa soo tuuranaysa, waa uu soo diibay, kubad halisa, Borteria ayaa badbaadiyey. Boqole kaas wiilka da'da yar xulka gobolka Bari u ciyaara, Fu'aada Cabdirashiid Dable, ayaa inoo muuqanaya shaashadahana isku keen tusaya, isagoo weliba si cajiiba u farsamaynaya, marar fara badanna uu fursado cajiiba u sameeyey xulkiisa. Marka Nugaal ayaa weerara. Nugaal, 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 maya, Bari waa ay iska bedeleen, laakiin waa ay iska soo saareen, banaankay u baxday kubaddaas. Run ahaantii lambarka toddobaad ee xulka gobolka Bari inta ay haystaan xulkaasi player noocana waa ay ka faa'iidaysan karaan. Waa player run ahaantii khibrad u leh garoomada waaweyn, waa player ay ka faa'iidaysan kareen dhinac walba iyo si kasta iyo si kasta ay ahaataba. Markan xulka gobolka Nugaal ayaa tuuranaya, fooro gacan ayay baasteen. Nugaal ayaa weerara markaan, waa ay iska soo diibeen. Markaan kubad halisa, Nugaal, maya, banaankay u baxday ugu dambeyntii. Baallahaas ayaad moodaa wiilka si cajiiba inuu u ciyaaraya galabta. Lambarka toddobaad iyo lambarka 14aad ayaa qaab weerar u ciyaaraya. War kubad halisa, super, super ayay ahayd, laakiin daafac ayaa ka badbaadiyey. Waa uu badbaadiyey maay Cabdiqani Shubka. Ugu dambeyntii banaankay u baxday. Xulka gobolka Bari waa ay baasanayaan fooro gacan. Alqaacid kabtanka Cabdiqani Shubka ayaa tuuranaya markaan fooro gacanka. Bari ayaa weerara markaan, waa uu tuuray saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Mahad Ciise, may, waa laga soo difaacay. Mar kale daafac xulka gobolka Bari waa uu diibay kubadda halisa. Xulka gobolka Nugaal waa uu iska diibay. Markan way ku dagaalamayaan. Nugaal ayaa weerara markaan, Cabdiraxmaan ayaa raacday. Nugaal way isku dhidhiibanayaan si cajiiba, baas qurux badan ayay ciyaarayaan, jaantooda aad ayay isla fahmin galabta. Waxaad moodaa inay aad u qurux badan isla ciyaarayaan, waa ay isla jaan qaadeen xulka Nugaal. Waxaad moodaa kubad cajiiba, maya, kubad halisa, borjer, gool, maya, waa laga difaacay run ahaantii. La la la, si fiican ayay isku fahansan yihiin, si fiican ayay wada ciyaarayaan xulka Nugaal, si fiican ayay qoobka ciyaarkooda isku fahmeen galabta. Waxaadna moodaa dhexda inay maamulanayaan, baallaha midigna si fiican ay ugu ciyaarayaan, kubad halisa ayayna samaynayaan, wala uu Borjeria uu ka badbaadiyey kubaddii ugu dambeysay. Markan foul ayaa loo dhigay xulka gobolka Bari, kadib markii Fu'aad Cabdirashiid foul lagu galay. Lambarka toddobaad Cabdiqani Shubka ayaa tuuranaya kubaddaas, kabtanka xulka gobolka Bari. Saaxiibkiis ayuu u baneeyey. Kubad cajiib ayay noqonaysaa, kubad super super ayay noqon kartaa galabta. Yaa dhalin doona goosha? Waa ay diibeen Bari. Kubad halisa, way ku dagaalamayaan, waa la iska soo difaacay. Cabdiraxmaan Mahad Ciise kubadda weli weli way ku dagaalamayaan. El Sakraawi, Sakraawi, weli kubadda maysan ka bixin. Sakraawi banaanka ayuu dhigay. Fu'aad, laa, Cabdallah, waa ay difaaceen markaan. Nugaal, Nugaal ayaa weerara, waa uu farsameeyey, laakiin waa ay difaacdeen run ahaantii. Weli weli gobolka Bari ayaa weerara, weerarka gobolka Bari ayaa ciyaaraya. Laa, foul ayaa loo dhigay. Farxaan ayuu ahaa ninkaas lambarka labaad ee daafaca ugu ciyaara xulka gobolka Bari. Kadib markii kubad cajiiba saaxiibkiisa Rookh uu ka soo helay ayuu si fiican u farsamaystay, laakiin foul ayaa lagu galay. Markaan xulka gobolka Bari foul ayay tuuranayaan. Yaa noqon doona ninka goosha ugu horreysay u dhaliyay galabta? Xulkee weeye xulka uu noqon doona galabta?
Run ahaantii lama qiyaasi karo taas. Saadaashaadu waa inoo muhiim. Mar kale waa ay soo diibeen Bari, kubad halisa, gool maya! Fu'aad Cabdirashiid Dable, Fu'aad Cabdirashiid Dable, Fu'aad Cabdirashiid Dable labaalay qurux badan ayuu la helay, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Wiilkaas galabta aniga waan u baqay run ahaantii. Wiilkaas galabta waxaan moodayaa in uu noqon doono ninka ugu horeeyey oo goosha dheliye. Fu'aad Cabdirashiid Dable wuxuu ahaa ninka ugu horeeyey oo goosha ugu horreysa uu ka dheliyey maamul goboleedyada Soomaaliya, isagoo weliba berigaas uu ciyaariyey xulka gobolka Mudug. Shacabka ayaa si diiran ciyaarta u dhegeysanaya, u daawanaya. Saaxiib yaal, shacab fara badan ayaa ka soo qayb galay. Dhaawac ayaa waxaa yaala garoonka. Bahda caafimaadka ayaa kubaddaasi, dhakhaatiirka bahda caafimaadka ayaa daaweynaya. Balaayariinta ayaa midba midka kale waxa uu sheegaya saaxiibkiisa inuu isdejiyo, kubad qurux badan uu soo bandhigo. Macalinka ayaa waxa uu leeyahay isdejin sameeya. Labada macalinba waxa ay doonayaan galabtay in ay wacdar halkaasi ka soo bandhigaan. Waxaa dhaawaca soo gaaray lambarka 13aad ee xulka gobolka Nugaal. Kubad uu badbaadiyey ayaan u malayn inuu ku dhaawacmay. Kubaddii waa la baastay. Mar kale waa ay tuuranayaan xulka gobolka Bari. Fu'aad Cabdirashiid Dable waa uu baastay, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. 1-2. Mar kale khadka dhexe, Caata Dheere waa uu diibay kubad halisa xulka gobolka Nugaal. Nugaal, Nugaal, Fu'aad maya, banaankay u baxday ugu dambeyntii. Galabta wiilka saameynta ugu badan uu sameynaya waxaad moodaa inuu Fu'aad Cabdirashiid Dable uu yahay. Labada baalan ay ku wada ciyaareen isagiyo saaxiibkiisa Alsakhraawi. Xulka gobolka Bari, Nugaal ayaa weerara markaan. Bari, Caato Dheere, Caato, Caato Dheere. Marka lambarka 8aad xulka gobolka Bari waa iska difaaceen markaan. Nugaal ugu dambeyntii bannaankay u baxday kubaddaas. Waa ay baasteen xulka Nugaal. Saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, waa uu diibay may. Ugu dambeyntii bannaankay u baxday kubaddaas. Xulka gobolka Bari ayaa tuuranaya. Lambarka waxa ay maraysaa daqiiqadii 22aad, wax goola weli layskama dhalin. Mar kale xulka gobolka Bari ayaa weerara kubaddaas, foorgacan ayay tuuranayaan. Xulka gobolka Nugaal ayaa tuuranaysa markaan. Waa uu baastay, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, kubad cajiiba, laakiin faul ayaa laga dhigay. Cabdiraxmaan Mahad Ciise laba baalle ayaa kubadda soo qaatay markaan. Faul ayay tuuranayaan. Farxaan Yare ayaana tuuranaya kubaddaas. Gobolka Bari ayaa tuuranaysa kubaddan. Waxaad mooddaa inay markaan si cajiibay isku fahmeen, walow ay markii hore ay qaab difaac u ciyaarayeen. Kubadda markaan inay furfurayaan ayaad mooddaa. Cabdiraxmaan Sakraawi markaan, mar kale Sakraawi, Sakraawi, kubad halisa, kubad halisa, Saa Cabdallah, xulka gobolka Bari, Fu'aad laa, waa laga difaacay. Run ahaantii fursad cajiib ayay haleen, laakiin ma aysan noqon, ma aysan noqon run ahaantii. Xulka gobolka Bari waa ay baasanayaan kubaddaas. Sakraawi, Sakraawi waa laga difaacay. Xulka gobolka Nugaal ayaa weerara markaan. Waa ay tuureen. Nugaal, Nugaal ayaa weerara, waa uu farsameeyey, banaanka ay u dhigay saaxiibkiisa. Kuba by one by one ayay isku heleen. Super, super, daafaca, daafac ayaa ka badbaadiyey markaan. Bari ayaa weerara kubaddaas, waa ay soo diibeen. Saaxiib yaal, daawadayaal, kubad cajiib ayay soo bandhigeen labadaba. Marka Nugaal ayaa weerarkoodiis mar kale soo laba jibaareen, mar kale ayay isa soo fahmeen. Markan xulka gobolka Bari, Bari ayaa weerara markaan. Weerar cajiiba, Sakraawi, kubad halisahla, bortieri ayaa badbaadiyey. Kubad xaaladaysan oo cajiiba ayaa halkaas lagu soo laaday, laakiin bortieri ayaa badbaadiyey kubadda. Super, super, super ayay ahayd run ahaantii. Haddii goosha ay samayn lahaayeen, fursad cajiiba ay saaxiibkiis u baasi lahaa, gool ayayna noqon lahayd, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Waa ay baasteen Nugaal ayaa weerara markaan, faul ayaa laga dhigay. Cabdiraxmaan Madaciise ayaa ku galay faulkaas. Nugaal waa ay baasteen markaan. Cabdiqani Shubka waa uu daafacay. Rokho Bari El Sakraawi la markaan Caata Dheere, faul ayaa loo dhigay markaan. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa halkaas jooga asigoo ciyaartaas daawanaya, walow uu madaxweynuhunu yahay nin reer Barya. Galabta waxaan u rajaynayaa inuu anagana taageeri doono, inuu xulka gobolka Bari uu taageeri doono. Waa ay tuurteen markaan xulka gobolka Nugaal. Kubad cajiiba waa u farsameeyey, laakiin ma aysan noqon. Markaan kooxda xulka ayaa tuuranaysa, gooshayayna u taallaa kubadda. Saaxiib yaal, daawadayaal, ciyaartu waa 0-0. 25-kii daqiiqa ugu horeeyey ayayna ciyaartu socotaa. Wax goola weli layskama dhelin. Labada naadi waxaad moodaa, labada xulba waxaad moodaa inay u ciyaarayaan qaab difaac iyo weerar ah, walow ay hadda isla jaan qaadeen xulka gobolka Bari. Mar kale Fu'aad Cabdirashiid Dable, daafaca xulka gobolka Nugaal, waa uu iska difaacay. Markaan foorgacan ayay u baxday. Lambarka 7aad Nugaal, fursad cajiiba Nugaal, laa borteria. Lambarka sataa xulka gobolka Nugaal waa wiil farsamadiisa aad cajiib u tahay. 100 borteria xulka gobolka Bari waa uu tuurtay, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Markaan Nugaal ayaa weerara, Nugaal ayaa weerara weli. Saaxiibkiisa lambarka 12aad Nugaal, Nugaal dhexda ayuu la ciyaaray saaxiibkiisa, tikitaka ayuu la ciyaaraya. Markaan aad ayay isku fahmeen run ahaantii, way isla jaangoynayaan kubaddaas. Mar kale faul ayaa la dhigay. Xulka gobolka Bari ayaa tuuranaysa kubaddaas. Daafaca xulka gobolka Bari. Shacabweyne fara badan ayaa ka soo qayb galay, saaxiib yaal, daawadayaal. Garoonka ayaa aad u soo buux dhaafiyey galabta. Run ahaantii aad iyo aad ayay kubad cajiibay u sameeyeen labada naadiba. Waa ay tuureen. Nugaal ayaa weerara markaan, waa ay soo diibeen kubad halisa. Nugaal laa borteri ayaa ka badbaadiyey markaan. Markaan xulka gobolka Bari waa iska soo daafaceen. Nugaal ayaa weerara. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cabdiraxmaan laba baalle, kubad cajiiba. Cabdiqani Shubka, Shubka Bari ayaa weerara markaan. Fursad cajiiba Fu'aad, may, waa laga difaacay. Fu'aad Cabdirashiid Dable ayuu ahaa, laakiin waa laga difaacay. Foorgacan ayay tuuranayaan markaan. Waa ay tuurteen xulka gobolka Bari. Fu'aad Cabdirashiid Dable waa uu diibay kubad cajiiba. Nugaal ayaa weerara markaan. Nugaal ayaa weerara, kubad halisa, waa ay tuureen markaan xulka gobolka Nugaal. Fursad cajiib ayay sameeyeen, waa iska difaaceen xulka gobolka Bari. Mar kale xulka gobolka Bari, kubad cajiiba, maya, Nugaal waa iska difaacday markaan. Xulka gobolka Bari ayaa weerara, Nugaal ayaa weerara markaan. Nugaal, Nugaal, may, fursad cajiiba ayay sameeyeen markaan. Kubad by one ayay samaynayaan. Super, super, waa uu farsameeyey kubad cajiiba. Nugaal ayaa weli weerara, laakiin waa laga difaacay. Super, super, super ayay ahayd run ahaantii, laakiin ma aysan ka faa'iidaysan. Lambarka 7aad xulka gobolka Nugaal, Fu'aad Cabdirashiid Dable ayaa wata xulka gobolka Bari. Lambarka sayga Cabdiraxmaan Maad Ciise, lambarka 10aad xulka gobolka Bari. Rooqo lambarka 4aad xulka gobolka Bari ayaa kubadda wata markaan. Bari ayaa weerara, waa uu farsameeyey Farxaan. Mar kale saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Bari ayaa weerara, kubad cajiiba weli. Bari ayaa weerara weli, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Kubad qurux badan, weerar cajiib ayuu sameeyey Farxaan, laakiin waa laga difaacay.
Markaan xulka gobolka Bari ayaa tuuranaysa kubaddaas. Saaxiib yaal, daawadayaal, waa uu baasay Sakraawi, laa, waa la bedelay foorgacanka. Foorgacanka waxaa tuuranaya markaa xulka Nugaal. Waa ay tuurteen. Nugaal ayaa weerara, lambarka saddexaad xulka Nugaal. Nugaal ayaa weerara marka, waa uu farsameeyey. Weli Nugaal, kubada cajiiba, laakiin foul ayaa loo dhigay kadib markuu kubada cajiiba uu ka soo farsamaystay lambarka saddexaad gobolka Nugaal. Ugu dambeyntii foul ayaa loo dhigay, Bari ayaana baasanaysa. Bari waa ay baasatay. Cabdiraxmaan Maad Ciise saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, daafaca xulka Nugaal. Nugaal ayaa weerara markaan, waa uu diibay, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, waa iska difaaceen Bari. Ciyaarta waxaad moodaa weerar iyo difaac inay samaynayaan markaan. Nugaal ayaa weerar ah, daafaca Nugaal waa uu diibay, laakiin ugu dambeyntii waa laga difaacay, banaanka ayay u baxday. Run ahaantii labada naadiba kubad qurux badan ayay soo bandhigayaan, walow ay ciyaartu weli wax natiijo aan lagu kala gaarin, walow in ciyaartu dhanka ay u badan doonto aan la qiyaasi karin, walow ay ciyaartu ay noqon karto hadba meel, inkastoo ay fursado cajiiba ay iska birdarayeen Nugaal, ayna ula tageen Borteria by one nine ugula tageen, laakiin uusan ka faa'iideysan lambarka toddobaad oo ula tegay laba mar iyo hal mar oo ula tegay lambarka 14aad ee Nugaal, 14aad ee Nugaal. Foorgacan ayay tuuranayaan. Waxaad moodaa weerarkood aad inuu u yaryahay Bari. Mar kale Nugaal ayaa weerara, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, dhexda ayuuna la baastay, saaxiibkiisa ayuuna wata. Mar kale weli lambarka toddobaad ee Nugaal, caata dheer ee xulka gobolka Bari, Fu'aad Cabdirashiid Dable ayaa ku dagaalamayaan kubadda. Ugu dambeyntii banaankay u baxday. Lambarka toddobaad ee Fu'aad saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, caata dheere waa uu diibay kubaddaas, waa iska soo difaacay Nugaal. Nugaal ayaa weerara markaan, waa isku baaseen kubad qurux badan. Nugaal ayaa weerara, one two, lambarka toddobaad, 14-ka, weli Nugaal ayaa weerara. Nugaal ayaa weerara, lambarka saddexaad waa uu diibay kubad cajiiba, daafac ayaa ka badbaadiyey. Run ahaantii difaac haddii ay soo dhaafi lahayd gool halis ayay noqon lahayd, waxayna noqon lahayd kubad cajiiba oo difaac noobaha si tartiiba ugu taabto, laakiin ma aysan noqon. Run ahaantii kubadda waxa ay u baxday koorno. Ciyaartu weli 0-0, daqiiqadii 32aad ayayna maraysaa. Weli wax fursada ma aysan, weli wax goola ma aysan samayn. Labada xul ayaa kala kiciyey laba player ah si ay u almiiteen halkaas, beddelkoodina ay u samayn karaan ciyaartu markii kambi laga soo laabto. Markan waa ay tuuranayaan, koorna ayay tuuranayaan, garabka bidix ee Nugaal ayaa tuuranaya. Albiter ayaa balayarinta la hadlaya, uuna sheegaya inay isdejiyaan. Player ayaa dhulka yaala, uuna sheeganaya in dhaawac loo geystay. Albitera ayuu leeyahay cid miyaysan ii soo dhowaan. Koorna ayay tuuranayaan markaan xulka Nugaal. Lambarka 13aad ayaa macallinka la hadlaya. Lambarka 16aad ayaa loo yeeray, iyo sidoo kale lambarka 10aad xulka gobolka Bari. Sidoo kale waxaa loo kabtanka ayaa lambarka 13 Nugaal jaalla ayaa Cabdiraxmaan waa uu qaatay. Shan jaalla ayaa la, afar jaalla ayaa la siiyey. Afar jaalla ayuu siiyey garsoorka, laba xulka gobolka Bari iyo laba waxay xulka gobolka Nugaal. Ciyaartu si uu u dejiyo darteed ayaa waxa uu sameynayaa garsooruhu in uu halkaasi qaboojiyo. Waxa uuna siiyey kabtanka xulka gobolka Bari Cabdiqani Shubka ayaa jaallo qaatay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Mahad Ciise, lambarka 7aad xulka gobolka Bari, jaallo ayuu qaatay. Sidoo kale lambarka 13aad xulka Nugaal waxa uu qaatay jaalle. Afar jaallo halkaasay ku baxeen. Weli albitara ayaa dhexdhexaadinaya balaayariinta. Waa ay baasanayaan markaan, koornadii ayay tuuranayaan xulka Nugaal. Nugaal waa ay diibeen, laakiin ma aysan noqon, bannaankay u baxday kubaddaas. Bari ayaa goosha dhiganaysa kubadda. Cabdiqani Shubka ayaa qaatay jaallihii ugu horeeyey. Waa ay tuurteen kubaddaas. Nugaal ayaa weerara markaan, ugu dambeyntii banaanka ay u baxday. Bari ayaa weerara markaan. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cabdiraxmaan laba baal ayaa jaallo sidoo kale qaatay. Bari ayaa kubaddaas tuuranaysa, faul ayaa dhulka yaala. Waa ay badbaadiyeen run ahaantii, laakiin ma aysan noqon fursad cajiiba. Fu'aad ayaana si fiican u farsameeyey. Waa iska diibeen. Xulka gobolka Nugaal ayaa weerara markaan. Nugaal daafac Borteria waa uu iska badbaadiyey. Kubad cajiib ayay ahayd, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Cabdiraxmaan laba baal ayaa weerara markaan. Bari ayaa weerara, waa uu farsameeyey. Weli Cabdiraxmaan Mahad Ciise waa uu diibay, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, laakiin waa laga difaacay. Nugaal ayaa weerara markaan, waa isku dhufsadeen Nugaal. Nugaal ayaa marka khadka dhexe waa uu diibay saaxiibkiisa. Fursad cajiiba, lambarka 7aad ee xulka gobolka Nugaal, kubad farsamaysan cajiib, waa uu farsameeyey, weli waa laga difaacay. Ugu dambayntii fursad cajiib ayuu ka faa'iidaysan waayey run ahaantii. Sidoo kale jaallo waxaa qaatay Sharmo Hambo, lambarka 16aad ee xulka gobolka Nugaal. Mar kale waxay ba tuuranaya. Koorna ayay tuuranayaan xulka Nugaal, waa koornadii afaraad ay helaan. Maxay noqon doontaa run ahaantii? Waa ay soo diibeen, kubad cajiiba, laakiin banaankay u baxday, ma aysan noqon. Markaan xulka gobolka Nugaal, xulka gobolka Bari ayaa tuuranaysa. Waa ay baasteen. Cabdiraxmaan laba baalle, Bari ayaa kubaddaa wadata markaan, waa uu farsameeyey mashiinka khadka dhexe, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Farxaan, lambarka labaad, waa uu farsameeyey Cabdiraxmaan Mahad Ciise. Kubadda waa ay furan tahay, play ayuu yidhi albitara. Lambarka labaad xulka gobolka, mar kale Nugaal, waa uu farsameeyey lambarka labaad, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, waa uu diibay. Marka lambarka 14aad aad ayaa loogu difaacay. Weli Nugaal ayaa weerara, fursad cajiiba, lambarka 7aad, maya, laakiin Borjeri ayaa badbaadiyey kubaddaas. Bari ayaa soo diibtay kubaddan, waa iska soo difaacay Nugaal. Mar kale lambarka 7aad ee Nugaal, Nugaal waa uu farsameeyey, daafac wuu iska difaacay. Markaan weli Nugaal ayaa weerara, Farxaan ayaa wata kubadda xulka gobolka Bari. Ugu dambeyntii banaankay u baxday kubaddaas. Gobolka Bari waa ay tuuranayaan. Bari ayaa weerara markaan.
Nugaal ayaa weerara markaan, waa ay tuureen, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. 1-2, ma aysan noqon kubaddaas. Nugaal ayaa weerara markaan, maxay noqon doontaa ciyaartaan? Maxay noqon doontaa? Fursad cajiib ah, may daafac weli Nugaal, kubad supera, borteria, daafac ayaa badbaadiyay. Ugu dambayntii fursad cajiib ayuu helay wiilkan, fursad cajiib ayuu mar walba mar kale xulka gobolka Bari, Fuaad Cabdirashiid Dable, waa laga difaacay. Lambarka toddobaad ee Nugaal run ahaantii fursado cajiib ayuu ku qubaysanaya galabta, fursado cajiib ayuu samaynaya. Kubad halisa, kubad halisa, kubad halisa, faul ayay heleen xulka gobolka Nugaal, waxayna heleen dishotaha banaankiisa, waxay heleen riiganta banaankeeda. Waana kubad aad iyo aad halis u ah, waana kubad cajiiba. Kubaddaas run ahaantii waa kubad halisa. Run ahaantii Nugaal haddii ay dhaliso waxay noqon doontaa 1-0 aynu ku hogaamin doonaan, laakiin weli ma aysan tuuran. Haddii ay ka faa'iidaystaan galabta goosha ugu horreysa yaa dhalin doona. Ciyaartu waxa ay maraysa waa 40. Baxashan sideedaba lama saadaalin karo, lama saadaalin karo baxasha. Waxay ahaataba ugu dambeyntii fursad cajiiba ayay heleen, walow ay fursado cajiiba iyagiyo borterio helay aysan ka faa'iidaysan xulka gobolka Nugaal. Mar kale waxay tashi ayay samaynayaan. Nugaal ayaa tuuranaysa markaan, waa meel halisa, waa dish goosha afkeeda hore ah, waa dishotaha banaankiisa, aan wax tallaaba aan u dhaxayn. Maxay noqon doontaa? Borteria ayaa uu leeyahay halkaasi halkaas isku aadiya, walow ay kubad halis ay tahay. Ma aysan ka faa'iidaysan, banaanka ayayna martay kubaddaas. Si gaaditaan ayuu u baasay, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Xulka gobolka Bari ayaa tuuranaya markaan. Daafac ayaa la dardaarmaya boorteeriyaha, isagoo u mahad celinaya sida cajiibkaa kubadaha uu badbaadinayo. Bari ayaa tuuranaysa markaan kubaddaas, saaxiibkiis boorteeri ayaa u baasay, boqolle waxaa u baasay daafaca. Bari ayaa tuuranaysa markaan kubadda, weerar cajiiban ay samaynayaan. Waa ay tuureen markaan, Cabdiqani Shubka ayaa wata, waa uu diibay kubaddan, Sakhraawi ayaa wata markaan. Nugaal ayaa weerara, kubad cajiiba, lambarka toddobaad waa laga difaacay. Weli Nugaal, fursad cajiiba, may markaan kubadda Bari ayaa weerara. Caata Dheere, saaxiibkiisa Farxaan, maya, banaankay u baxday. May, weli way ku dagaalamayaan, ugu dambayntii banaankay u baxday. Waxaad moodaa fursado cajiib inay helayaan xulka gobolka Nugaal, laakiin aysan weli ka faa'iidaysan. Mar kale Nugaal, Nugaal ayaa weerara, Cabdiraxmaan Sakhraawi mar kale saaxiibkiisa ee la ciyaaray, weerar cajiiba. El Sakhraawi ayaa kubadda haysta markaan. Sakhraawi, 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 weli Sakhraawi, kubadda halisa. Ugu dambayntii ma aysan noqon, ma aysan noqon, faul ayaa loo dhigay. Markaan xulka gobolka Bari ayaa tuuranaysaa. Faawulka ay ku heleen halkaas ayaa kubaddaas kubad qurux bad, run ahaantii kubad halisteeda wadad, waa kubad cajiiba, waa kubad aad iyo aad halisteeda ay u wadato. Waa dishotaha banaankiisa, waa halka ay ku heleen daqiiqado ka hor, halka ay beerdareeyeen. Markan waxaa isdaba taagan Fu'aad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Mahad Ciise. Borteri ayaa la hadlaya lambarka labaad, waxa uuna leeyahay ayaan lamiisi dhinacay dhinacayga aad, laakiin ma aysan noqon kubaddaas. Sidoo kale lambarka toddobaad, weeraryahanka halisa galabto waa Robin. Robin waxaad moodaa fursado cajiiba inuu naadigiisu beerdareeyey. Fu'aad Cabdirashiid Dable ayaa loo malayn doonaa inuu tuuran doono kubad halisa. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cabdiraxmaan, maya, ma uusan ka faa'iidaysan. Cabdiraxmaan laba baal ayuu ahaa, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Run ahaantii kubadda cajiiba dishataa banaankiisa ayuuna ku helay. Markan boortiyeeriyaha ayaa tuuranaya kubaddaas. Lambarka 19aad Carlos ayaa soo tuuraya markaan, waa uu iska soo diibay. Bari ayaa weerara, fursad cajiiba, Fu'aad may, waa laga difaacay.
Mar kale weli beer weerar ayaa Bari samaynaysaa. Cabdiraxmaan Mahad Ciise laba baalle, maya, banaankay u baxday ugu dambeyntii, walow daafac adag uu raacayo galabta. Khadka dhexe ayaa raacaya markaan. Lambarka saddexaad Bile ayaa meel walba iska tusaya galabta. Nugaal ayaa markaan kubadda weerara. 2 daqiiqa ayaa lagu daray extra time ah. Mar kale lambarka 14aad ayaa weerar halisa uu samaynaya galabta. Extra timeka ayaa lagu daray 2 daqiiqo. Ciyaartana weli waa 2-2, 0-0. Saaxiib yaal daawadayaal, wax goola la iskama dhelin. Boqol ayaa tuuranaya markaan. Xulka gobolka Bari ayaa tuuranaysa kubaddaas. Cabdiqani Shubka waa uu weerartamaya markaan. Cabdiqani Shubka, kubad halisa. Cabdiqani Shubka markale, kubad halisa. Sakraawi, maya, banaanka. Kubada cajiiba, laakiin bortieri ayaa badbaadiyey. Foul ayaa loo dhigay. Lambarka 18 Diidda ayaa galabta halkan dhalow jabsan isagana. Labada daafac ee gudaha ka ciyaaraya waa Diidda, waa ay diibeen Nugaal. Ciyaarta, saaxiib yaal, weli waa 0-0. Mar kale Caata Dheere. Nugaal ayaa weerara markaan, way isku dhufsanayaan. Ayaan Lamiisi saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Lambarka 22aad ayaa wata kubadda, si farsamaysan ayuu u sameeyey. Bashiir, Bashiir, weli Bashiir ayaa raacanaya markaan. Bashiir saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Kubad super, super, kubad cajiib ayuu farsamaystay, laakiin foul ayaa loo dhigay. Kubad cajiib ayuu ahaa run ahaantii. Arjen Robben, Arjen Robben ayaa galabta ka yeeraysa garoonka xulka gobolka Nugaal. Robben, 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 fursado cajiib ayuu u sameeyey, fursado cajiib ayuuna u sameeyey, fursado cajiib kale ayuu u sameeyey. Mar kale fiiri bal siduu u farsamaynayo. Robben ayaa foul marka lagu galay. Waa kubad halisa run ahaantii. Haddii ay dhalato waxay noqon doontaa 1-0. Ma noqon doontaa sidii hore? Sababtoo ah labada naadi, labada xulba waxay ka kala faa'iidaysan waayeen laba kubadood oo foul ah. Waxaa tuuranaya lambarka saddexaad xulka gobolka Nugaal. Bila ayaa tuuranaya kubaddaas. Dhulka ayuu dhigtay kubadda. Kubad halisteeda wadato weeye. Waa lambarka, wuxuuna ku ciyaaraa lugta bidix ayuu ku ciyaaraya Bile. Waa kubad cajiiba. Bile waa uu diibay, Boqolla waa uu badbaadiyey run ahaantii. Bile, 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 bilisyon cajiiba ayuu sameeyey, bilisyon cajiib cajiib ayuu sameeyey, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan run ahaantii. Bortieri ayaa badbaadiyey. Ciyaarta waa ay dhammaatay, kambi ayaana lagu kala maray 0-0. Kooxdu waxay sameynayaan tashiyo fara badan, waxayna doonayaan inay sidaan wax ay ka bedelaan, waxayna doonayaan sidaan inay wax ka bedelaan, walow ay u soo shirtageen in halkaasi guulo ay ka soo hoyaan. Labada naadib waxay samaynayaan wadatashi, waxayna samaynayaan dhiirigelin. Labada kooxoodba waxay diyaar u yihiin 45ta daqiiqo dambe in ay sameeyaan wacdaro cajiib ah, in ayna u horseedaan guulo, walow ay ciyaarta inteeda horey ku soo dhammaatay 0-0. Extra timekana lagu daray 2 daqiiqo keliya. Shacab fara badan ayaa ka soo qayb galay, daawadayaal. Ciyaarta ayaa ah ciyaar aad u xamaasad badan, maadaama ay tahay El Clasico-da. Wax goola la iskama dhelin weli. Weli naadi loo saadaaliyeyna ma uusan jiro, sababtoo ah labada naadi waxa ay samaynayeen. Half timeka Nugaal waa 0-0, labada Bari iyo Nugaalba. Qaybta nasitaanka ayaa lagu jiraa. Macalimiinta ayaa la dardaarmaya in ay is adkeeyaan, naadiba naadi, wada gobolba gobolkiisa kale.
Macalinka ayaa shax cusub u dejinaya markaan, iyagoo isku marxabaysiinaya sida qurux badan ay u ciyaareen, sida qurux badan ay wax u soo bandhigeen, sida quruxda badan ay u kubadda ay ugu maamulayeen garoonka gudihiisa. Macalin Robino ayaa, Yaasiin Robino ayaa sheegaya in ay ciyaartu ay noqoto ciyaar ay guulo ay ka soo hoyaan, walow uu u sacabtumayo isaga, uuna dhiirigelinayo kooxdiisa. Goordhow ayaa dib layskugu soo noqon doonaa, saaxiib yaal, daawadayaal. Garoonka waxaa ku sugan madaxda maamulada, madax fara badan ayaa ku sugan halkaas, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Daqiiqado kadib dib ayaa laiskugu soo noqon doonaa, walow ay labada naadiba ay sameeyeen, labada kooxoodba ay sameeyeen iyo labada gobolba ay sameeyeen fursado cajiiba aysan weli ka faa'iidaysan. Waxaadna moodaa ciyaartu in ay tahay maadaama ay xulka gobolka Nugaal ay galabta si cajiiba ay u sameynayaan, wiilka Bashiir iyo daafacyo adag ay ugu sameynayaan. Carlos iyo Cajiib ayaa labada baalla si fiican ugu ciyaaray galabta. Arjun Robin ayaad moodaa galabta inuu si cajiiba oo wacdaro usoo bandhigay, isagiyo saaxiibkiisa Sharma Hambo, iyagoo sameynayay fursado cajiiba ay dafaacyada xulka gobolka Barina ay doonayeen inay halkaasi u dhaafaan, walow ay kubaddu aad ay u adkayd. Laakiin Robin waxaad moodaa in fursado cajiiba u sameeyey xulkiisa galabta. Wax uu doonan uu sameeyey, si kastana uu fursado cajiiba ugu soo baahiyey, laakiin aysan u noqon, uusan ka faa'iidaysan weli. Sidoo kale injineerka galabta aad ayuu u ciyaaray run ahaantii. Ayaan Lamizi ayaa soo caawiyey iyo Bilo oo labada khadka dhexe u ciyaarayay, qaab weerarna ay u ciyaarayeen galabta. Run ahaantii burburyaha weyn oo galabta laga dhaqaaqi waayeyna waa Thomas. Thomas waxa uu sameynayey kubadda intuu burburiyayo saaxiibadiisa u dhisay si ay weerar ku sameeyaan dhanka bidix, weliba khadka garabka bidix ugu ciyaarayay Robin. Waxay ahaataba xulka gobolka Bari ayaa iyagana fursado cajiiba ay sameeyey, walow aysan ka faa'iidaysan. Baalaha lambarka toddobaad ee garabka bidix uu ka ciyaaray Fuaad Cabdirashiid, halka baalaha kalena uu ka ciyaarayay Sakhraawi. Cabdiraxmaan Ciise ayaa dhexda maamulayay.
Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muujaa. Tilmaamsada guusha.
Tayada gobolkeena tusaale ku muuja. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkarka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantali, aha. Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkarka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantali, aha.
Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantaali, aha. Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantaali, aha.
Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantaali, aha. Taakee kubaddo, aha, tartiib uga qaad, aha, tushkana ka ilaali, aha, saaxiibka u taabo, aha, ciyaar talantaali, aha.
Fursado cajiib ayay sameeyeen, laakiin maysan ka faa'iidaysan. Daawadayaal, sidaad u jeedaan inta weerar ay sameeyeen labada naadi, waa uu diibay, laakiin Bortiri ayaa badbaadiyey. Kubad cajiib ayay ahayd. Waxaad moodaa labada naadib inay fursado cajiib ay sameeyeen. Markaan waa isku soo noqod wanaagsan, saaxiib yaal daawadayaal. Bartamaha garoonka iyo seeriga waa uu ka dhawaajiyey, saaxiib yaal daawadayaal. Garsooraha waa uu ka dhawaajiyey seeriga. Waa ay baasteen xulka gobolka Nugaal. Nugaal ayaa weerara markaan. Xulka gobolka Nugaal, fursad cajiiba, waa uu kantaroolay. Kubad cajiiba, laa, weli waa farsameeyey lambarka 10aad. Mar kale Nugaal, Nugaal, Nugaal ayaa weerara. Lambarka 7aad, kubad halisa, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, laakiin ma aysan noqon. Hobsad ayaa laga dhigay. Waa ay baasteen xulka gobolka Bari. Waa uu tuurtay saaxiibkiisa. Mar kale may banaankay u baxday. Saaxiib yaal, aad ay markaan ciyaarta u kululaatay. Soo noqosho fiican ayay samaynayaan labada naadiba, bedel ayayna sameeyeen, halka lambarka 10aad uu bedel ku yimid. Mar kale xulka gobolka Nugaal waa iska saareen. Nugaal ayaa iska saartay markaan. Nugaal ayaa weerar ah, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Fursad cajiiba weli xulka gobolka Bari. May Nugaal, Nugaal, lambarka 7aad, faul ayaa loo dhigay. Kaarka jaallaha ayuu qaatay markaan. Rosa ayuu qaatay Cabdiraxmaan Mahad Ciise. Jaallo hore ayuu qabay, kadib markii uu faawul galay ayaa la siiyey kaarka casaanka. Cabdiraxmaan Laba Baale, xulka gobolka Bari, roosihii ugu horeeyey ayuu qaatay.
Run ahaantii Cabdiraxmaan Mahad Ciise ayaa la siiyey roosihii ugu horeeyey, isagoo foul ku galay laacibka weyn. Waxa ay noqdeen markaan xulka gobolka Bari 9 qof ayay noqdeen, walow uu ka baxay lambarkii 10aad ee u ciyaarayay oo kaarka roosaha uuna qaatay, walow markii hore uu qaatay kaar jaallaa, ayaa garsooraha waxa uu siiyey kaar roosa kadib markii uu foul ku galay laacib ka tirsan xulka gobolka Nugaal. Saaxiib yaal, markaan waa ay tuuranayaan xulka Nugaal, ma noqon doonaan kuwo ka faa'iidaysta roosahaasa? Cabdiraxmaan Laba Baalla ayaa kaarka roosihiisa qaatay, waa ay diibeen markaa xulka gobolka Nugaal. Bari ayaa weerara. Sakhraawi saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Sakhraawi ayaa kubadda wata. Sakhraawi waa uu diibay. Kubad halisa, kubad halisa, isagiyo bortieriye, kubad halisa weli. Bari ayaa weerara. Bari mar kale, Isco, Isco, Isco ayaa markaan kubad cajiiba u sawir sameeyey. Mar kale Isco, Isco ayaa dardar la soo galay. Run ahaantii lambarka 20aad ee Isco weerar ayaan ugu ciyaaro xulka gobolka Bari. Markaan Nugaal ayaa wadata kubadda. Nugaal mar kale waa iska soo difaaceen. Caata Dheer ayaa wata kubadda xulka gobolka Bari. Foorgacan ayay u baxday kubaddaas. Carlos waa u baastay, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Kubad cajiiba, ugu dambeyntii banaanka ayay u baxday kubaddaas. Markaan koorna ayay tuuranayaan xulka gobolka Nugaal. Waa ay soo diibeen kubad halisa, waa iska difaaceen. Ugu dambeyntii bannaankay u baxday. Xulka gobolka Bari ayaa tuuranaya markaan. Foorgacan ayay tuuranayaan. Waa ay tuurteen markaan. Weerar cajiiba. Markaan Nugaal ayaa tuuranaysa kubaddaas, lambarka 22aad. Markaan foorgacan ayay tuuranayaan xulka gobolka Bari. Waa ay kontaro Sakraawi, may, waa laga difaacay, faul ayaana loo dhigay. Markalka xulka gobolka Bari kubadda cajiib ayay baasanayaan. Fuaad waa uu diiday, saaxiibkiisa ayuuna la ciyaaray. Fursad cajiiba, kubadday ku dagaalamayaan weli. Farxaan may daafaca Nugaal ayaa markaan weerara. Fursad cajiiba, fursad cajiiba, laakiin waa laga difaacay. Daafaca kooxda xulka gobolka Bari ayaa dhulki yaal, isagoo sheeganaya daafac, isagoo sheeganaya dhaawac. Kaarka digniinta ayuu qaatay sidoo kale lambarka 14aad ee xulka gobolka Nugaal. Lambarka 14aad injineerka ayaa qaatay kaarka digniinta xulka gobolka Nugaal ka tirsan. Bahda caafimaadka ayaa la tacaalaysa caafimaadkiisa. Saaxiib yaal, weli ciyaartu waa 0-0. Saacadduna waxay ku sii siqaysaa 51. Markaa xulka gobolka Bari ayaa tuuranaya kubaddaas.
Bari ayaa tuuranaysa markaan kubaddaas. Caata dheer waa uu laaday kubadda halisa, daafacay ciyaareen markaa xulka gobolka Bari. Farxaan ayaa tuuranaya, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, banaankay u baxday ugu dambeyntii. Jamaahiir fara badan ayaa si fiican u daawanaya galabta, ayna ka soo qayb galeen. Sidoo kale Rome ayaa u jeednaa. Weerar cajiib ayay soo qaadeen xulka gobolka Nugaal. Nugaal ayaa weerara markaan, fursad cajiiba saaxiibkiisa ayuu u dhiibtay. Way lambarka saddexaad, weli way weerartamayaan. Ugu dambeyntii banaanka ay u baxday. Xulka gobolka Bari ayaa tuuranaya markaan, waa uu tuurtay, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Fursad cajiiba waa uu farsameeyey, laakiin waa laga difaacay. Ugu dambeyntii banaanka ay u baxday kubaddaas. Nugaal ayaa kubadda foorgacan tuuraysa, waa ay tuurteen markaan. Nugaal ayaa weerara, Nugaal ayaa weerara, Nugaal ayaa weli weerara, isku dhufsaneen, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Shacabweynaha waxay ka dhursugayaan run ahaantii goosha ugu horreysa cidda ay dhalin lahayd. Taageero walba wuxuu la aamusan yahay sida ay ciyaartu noqon doonto. Marka Nugaal ayaa weerara, Nugaal waa ay farsamaysay, Nugaal ayaa weerara weli, kubad cajiiba, lambarka 10aad waa uu farsameeyey, saaxiibkiisa ayuu qoobka ciyaar fiican la ciyaaraya, aad ayuu usoo farshaxmeeyey. Roqo kubad halisa marka Nugaal, Nugaal waa uu farsameeyey, kubad cajiiba, laakiin ma aysan noqon, daafac ayaa ka badbaadiyey, Farxa yar ayaa badbaadiyey kubaddaas. Forgacan waa ay tuurteen Nugaal. Wiilka daadi yar Farxaan, lambarka labaad ee xulka gobolka Bari ayaa daafacay. Fursad cajiib ay heleen xulka gobolka Nugaal. Bedel ayay sameeyeen, lambarka 16aad ayaa la saaray, lambarka 11aad ayaa soo gelaya. Macalimiinta ayaa doonaya markaan shaxdii ugu dambeysay inay la soo baxaan. Mar kale kubad halisa, Sakraawi, laa, ma aysan noqon, ma aysan noqon. Run ahaantii kubad aad u farsamaysan ayuu saaxiibkiis ka helay, laakiin muusan ka faa'iidaysan. Nugaal ayaa weeraraa markaan, baalaha midig ayaa weeraraa markaan. Gobolka Bari, gobolka Bari ayaa weeraraa, faul ayaana loo dhigay ugu dambeyntii. Iska ayuu ahaa ninkaas, lambarka 20aad ee xulka gobolka Bari. Waa fursad cajiibayay u noqon doontaa mar kale galabta haddii ay ka faa'iidaystaan run ahaantii goolkulaadyada. Mar kale xulka gobolka Bari fursad cajiib ayay sameeyeen, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray lamarka 10aad, waa ay farsameeyeen, kubad halisteeda wadata, super cajiiba. Run ahaantii daafaca waa super, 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 waa uu iska daboolay. Haddii uu mar kale waa ay soo tuurteen xulka gobolka Bari. Farxaan ayaa wata markaan, kubad halisa, Sakraawi, Sakraawi waa uu tuurtay, fursad cajiiba, super cajiiba, markaan waa uu farsameeyey weli Sakraawi. Ugu dambayntii saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, waa laga daboolay, daafac adag ayaana raacay. Fursad cajiib ayuu sameeyey, laakiin muusan ka faa'iidaysan, daafacyo ayaa taagan halkan. Mar kale Nugaal ayaa weeraraa. Nugaal ayaa weeraraa markaan, kubad halisa, lambarka 19aad xulka gobolka Nugaal waa uu farsameeyey, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, kubad cajiiba, si khabiir ayuu kubad halisteeda wato, super, super, super ah. Ceelow ayaa soo galay, Cabdullaahi Miisi ayaa baxay mar kale. Lambarka 11aad ayaa soo galay. Lambarka 16aad Cabdullaahi Miisi ayaa bedel lagu sameeyey.
Bari ayaa weerara markaan. Nugaal, fursad cajiiba, fursad cajiiba, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Daafac xulka gobolka Bari waa uu ka difaacay, run ahaantii ma uusan ka faa'iidaysan. Mar kale lambarka 11aad Nugaal, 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 weli weerar. Lambarka 11aad saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, si farsamaysan ayuu u farsameeyey. Kubad halisa, gool! Maya, maysan noqon. Mar kale xulka gobolka Bari waa ay soo laadeen. Nugaal ayaa daaceelow bedel uu ka yimid ayaa fursad cajiiba naadigiisii u farsameeyey. Run ahaantii weerar dardarle ayuu la soo galay. Xulka gobolka Bari ayaa weeraraa, fursad cajiiba, Bortieri ayaa badbaadiyey. Ugu dambeyntii waxaad moodaa daqiiqad daqiiqad walba in ay gaarayaan midba midka kale gooshiisa si ay halkaasi fursad cajiib ay gool ugu dheliyaan. Bari markaa Nugaal ayaa weeraraa, waa uu tuuray, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, fursad cajiiba, Bari waa iska difaaceen. Mar kale xulka gobolka Nugaal, Nugaal ayaa weerara markaan, isku dhufsasho cajiib ayay sameynayaan labadan. Lambarka 10aad Ceelow ayaa mar kale lugta loo geliyey, laakiin waa laga difaacay. Farxaan ayaana ka difaacday. Markaan faul ayaana loo dhigay. Markaan faul ayay tuuranayaan xulka gobolka Bari. Waa ay tuurteen kubad halisa. Sakraawi, kubad cajiiba, la gool! Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad Cabdirashiid Dable, waa anigii kuu sheegay. Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad Cabdirashiid Dable, gooshiisii ugu horeysay. Marka Fuaad Cabdirashiid Dable xulka gobolka Bari waa uu dhaliyey gooshiisii ugu horeysay. Fuaad Cabdirashiid Dable, xulka gobolka Bari 1, xulka gobolka Bari 1, waa ay dhaliyeen gooshoodii ugu horeysay run ahaantii. Fuaad, lambarka 7aad El Sakhraawi, saaxiibkiis fursad cajiiba usoo farsameeyey. Qofka ciyaar farsamaysan waxay ahaataba wiilka da'da yar ma aysan noqon run ahaantii. Bamkax, bamkax, bamkax ayuu ka siiyey. Mar kale si cajiib ayuu u dhaliyey Fuaad, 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 Fuaad. Garoonka waxaa ka yeeraya Fuaad, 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 Fuaad. Mar kale Fuaad ayuu ka yeeraya garoonka. Waxa uuna u saxiixay xulkiisa hal. Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad Cabdirashiid Dable, ciyaarta waxa uu ka dhigay 1-0. Aad iyo aad, aad iyo aad ayuuna ahaa ninkaas ciyaarta. Saaxiib yaal, daawadayaal, ciyaarta 58aad ayuu u dhaliyey gooshiisii ugu horeysay, ayagoo weliba xulka gobolka Bari ay ku ciyaarayaan sagaal player. Waxa ayna sameeyeen soo noqosho cajiib ayay sameeyeen run ahaantii. Wiilka daad yar ee El Sakhraawi ee isku kubadda aadka u yaqaaniin, 19 jirka iyo 19 jirka Fuaad Cabdirashiid waata si fiican ayuu farsameeyey. Boorteri ayuu dhinaca kale u diray, waa uu farsameeyey, laakiin ugu dambeyntii Fuaad ayaa ka dhaliyey. Cajiib, cajiib, cajiib! Babka, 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 babka! Waa uu dhaliyey wiilkaas, waa uu farsameeyey, daafac ayuu ka qaaday. Waxay ahaataba ciyaarta 1-0. Saaxiib yaal, daawadayaal, waa maxay ku dhammaan doontaa? Fursad kaloo cajiiba, Nugaal, Nugaal weli la, laakiin maysan noqon, waa laga badbaadiyey. Goosha dhig ayaa la yidhi. Markaan Nugaal ayaa soo qaaday, dardar xoogan, dardar xoogan ayayna la soo baxeen. Isla markiiba waxay doonayeen Ceelow inuu jawaab celisa uga dhigo goosha ay dhaliyeen xulka gobolka Bari, lambarka 11aad oo bedelka ku yimid oo magaciisa la yidhahdo Ceelow, laakiin ma aysan noqon, ma uusan ka faa'iidaysan, ma uusan ka faa'iidaysan. Borjeri ayaa badbaadiyay. Ugu dambeyntii goosha ayaa la dhigay kubaddaas, waa ay tuuranayaan. Xulka gobolka Bari ayaa tuuranaya markaan. Ciyaarta waa 1-0. Saaxiib yaal, daawadayaal, si kastaad inoo maqlaysaan, si kastaad inoola socotaan, si kasta oo codkan idin soo gaaray, run ahaantii kubad cajiiba ayay ahayd. Xulka gobolka Bari inta ay haystaan wiilkaas lambarka 7aad, wiilka lambarka 7aad Fuaad Cabdirashiid Dable, waa sida khayraadka badda ku jira oo kale. Wiilasha shabaagta dhigta ayaa shabaagtooda usoo qaatay gobolka Nugaal si ay ugu ritaan kubadda goosha, si ayna u dhaliyaan ee halkaasina ugula soo laabtaan mar kale. Ciyaarta run ahaantii lama saadaalin karo waxa ay ku dhammaan doonto.
Weli waxa ay ku hogaaminayaan ciyaartu waxa ay maraysaa 61 daqiiqo, ciyaartuna waa 1-0. Saaxiib yaal, daawadayaal, aad iyo aad ayay xamaasadeeda u kacday markaan. Mar kale Sakraawi ayaa farsameeyey kubadda cajiibka. Bal eeg, bal eeg, bal eeg sida qiimaha badan, bal eeg, bal eeg, bal eeg xamaasadda garoonka siday noqotay. Bal eeg, bal eeg, bal eeg xulka gobolka Bari siday farsamooyin cajiib ay u samaynayaan. Aad iyo aad ayayna shacabka ayaa kacay mar kale. Goosha cajiibka uu dhaliyey ayayna aad iyo aad ula farxeen. Hal mar ayaa loo wada istaagay, farxad ayaa garoonka isqabtay, sacab iyo mashxarad ayaa isqabsaday, qaar ayaa iscelin waayey garoonka ay doonayeen inay ku cararaan. Run ahaantii ciyaar cajiiba ayaa galabta lasoo bandhigay. Wiilasha kalluumaystayaasha ahaa, wiilasha reer bariga ayaa galabta ayaa mar kale kubadda gooshi ay la heleen. Markan xulka gobolka Nugaal maxay samayn doonaan? Mar kale kubadda halisa, Nugaal mashar yara markaan waa ay soo kaceen. Mar kale Nugaal ayaa weerara, lambarka 14aad waa uu diibay, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, weerar halis ayay samaynayaan. Markan dhaawac ayaa garoonka yaala. Lambarka 15aad ee xulka gobolka Bari ayaa dhuulka yaala markaan oo dhaawac sheeganaya. Balaayarka Roma ayaa sheegaya in ay dhakhaatiirtu ay ka soo gaaraan balaayarkan dhaawaca dhulka yaalo. Albitera ayaa balaayarinta ugu digaya inay isdejiyaan. Saaxiib yaal, daawadayaal, weli balaayar ayaa dhulka yaala. Cabdulaahi Maxamed ayaa yaala dhaawac dhulka, lambarka 15aad ee xulka gobolka Bari. Shacabka ayaa mashxarad garoonka isqabsaday, shacabka ayaa si fiican galabta mar kale xamaasadooda aada u kacsan galabta. Mar kale foor gacan ayay baasanayaan xulka Nugaal. Nugaal ayaa weerara markaan, waa iska difaaceen. Mar kale kubad cajiiba xulka gobolka Bari, Nugaal ayaa wadata markaan, lambarka 14aad xulka gobolka Nugaal waa iska difaacayaan markaan. Weli ayaga jongeynaya ciyaarta, ayaga ayaa weli kaxaynaya kubad halisa markaan xulka gobolka Nugaal, lambarka baalaad waa ay soo diibeen, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, kubad halisa, kubad cajiiba, laakiin maya, Borteri ayaa badbaadiyey. Boqol ayaa badbaadiyey kubaddaas. Marka Nugaal ayaa baasanaysa kubaddaas. Waa ay soo tuureen. Sakraawi saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Sakraawi fursad cajiiba, Borteri ayaa badbaadiyey. Markale xulka gobolka Nugaal ayaa weerara, Nugaal ayaa weerara markaan, kubad halisa, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Nugaal, Nugaal markaan fursad cajiiba, may kubad halisa, lambarka 10aad waa laga difaacay run ahaantii. Nugaal ayaa weerara markaan, weerar cajiib ayay soo qaadeen, lambarka 19aad diib cajiiba markaan, fursad halisa, gool maya, Borteri ayaa badbaadiyey. Fursad cajiiba ayay sameeyeen, laakiin maysan ka faa'iidaysan xulka gobolka Nugaal. Weerar ciri dhul ayay soo qaadeen run ahaantii xulka gobolka Nugaal.
Fursad cajiib ayay sameeyeen, laakiin maysan ka faa'iidaysan. Waa ay laadeen xulka gobolka Bari, waa ay tuureen, saaxiibkooda ayayna la ciyaareen. Waa uu soo dhiibay, Borjeri ayaa badbaadiyey. Markaan Nugaal ayaa weerara, weerar ayay soo qaadeen, weerar cajiibi, cir iyo dhuul ayay soo qaadeen. Markaan baalaha bidix waa ay ciyaareen daafac xulka. Mar kale Nugaal ayaa weerara, Nugaal ayaa weerara, weli kubadda ayaa farshaxmaynaya, ayaga ayaa weli isku dhudhufsanaya. Qoobka ciyaar cajiiba ayay la soo baxeen run ahaantii. Waa uu diibay kubadda halisa, walow uu daqiiqaduhu inahayo, 67 daqiiqa ayay maraysaa. Haddii ay ka faa'ida kubadda halisa, laamaya, banaankay u baxday. Haddii ay ka faa'iidaysan waayaan daqiiqadaha isguraya, run ahaantii waa loo yaabaa xulka gobolka Nugaal. Ciyaartu maadaama ay marayso 1-0, ayna ku ciyaarayaan sagaal qof xulka gobolka Bari, Nugaal waajib ayay ku tahay in ay keenaan gooshaas, walow ay daqiiqaduhu isgurayaan, aynu ku dhowdahay daqiiqadii 70aad. Saaxiib yaal, daawadayaal, markan xulka gobolka Bari ayaa tuuranaysa kubaddaas. Waa ay diibeen, weli way ku dagaalamayaan kubaddaas. Nugaal ayaa weerara, Nugaal markan waa iska difaaceen Bari. Fuaad Cabdirashiid Dable, ninka garoonka shitay galabta, mar kale waa uu diibay saaxiibkiisa, maya, waa laga difaacay run ahaantii. Isko maya, waa laga soo qaaday. Markaan kubad cajiiba, Nugaal, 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 waa ay farsameeyeen, daafac waa iska difaaceen run ahaantii. Mar kale Fuaad Cabdirashiid Dable waa uu diibay saaxiibkiisa El Sakraawi, Sakraawi, weli way ku dagaalamayaan. Sakraawi, wiilka xidiga, laa, waa laga difaacay. Nugaal ayaa markaan wata fursad cajiib ayay sameeyeen. Laa, daafaca, daafaca, daafaca xulka gobolka Bari uu iska difaacay. Ugu dambeyntii banaanka ayay u baxday, foore gacan ayay tuurayaan. Waa ay tuureen, Nugaal ayaa weerara markaan, kubad halisa, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray markaan, baallaha midig ayuu ka ciyaarayaan Garowe. Mar kale waa ay soo tuureen Nugaal, kubad halisa, la, weli lambarka 10aad diibaya, bortieri, ma aysan noqon, ma aysan noqon. Super, super bortieri ayuu noqday run ahaantii. Lambarka 7aad ayaa kubadda cajiiba uu saaxiibkiisa Ceelo uu ka helay, lambarka 11aad si cajiiba u darbeeyey, si cajiiba ugu u balkay ayaa si cajiiba saaxiibkiisa, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Waxay ahaataba waa ay tuureen xulka gobolka Bari, waa iska difaacay Nugaal. Nugaal ayaa weerara markaan, waa ay soo diibeen daafaca xulka gobolka Nugaal, waa ay soo diibeen. Markaan Bari ayaa weerara, Romo, laakiin maya, xulka gobolka Nugaal lambarka 14aad kabtanka ayaa mar kale soo tuuraya.